Shiikha ayaa kelmadda koowaad ku soo dhoweynayaa asbaabu nuhuudi alumam, sababuhu waxyaala sababaha ay ku horumaraan ummaduhu. Marka ummadda Soomaaliyeed muddo dheer bay dhulka taale, bal qaabkay ku horumari lahayd. Fadiilatu Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, mufti diyaar Puntland iyo Shiikhi Garowe, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadcelinta Allah iyo salliga nebiga kadib sala allahu calayhi wasalam, dhammaan xuduurka sharafta leh oo ka soo qayb galay ee kelimaadkan galabta laga jeedinayay Masjidulbilaal, ee culimmada, ee gabdhaha, dhallinyarada, waayeel iyo dhallinyaraba, aqoon-yahan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, ciwaanka sida la sheegay, waxaan rabaa kelimad kooban. Waayadan dambe hadalkii dheeraa waa la iska daayey intii social mediayuhu soo batay. Dadkuna wax dheer hadday arkaan, dahab kastoo uu yahay ma dhegaystaan. Marka hadalku inuu iska kooban yahay ayaa fiican. Mowduucaas asbaabu nuhuudi lumam ayaan rabaa wax yar inaan ka dhaho, weliba Soomaali ahaan meel kastoo aynu joogno wixii ina ka quseeya. Ugu horreyn waxaan isu dardaarmaynaa oo isku boorinaynaa arrinta wax walba ay ka dhismayaan. Bini'aadanka wax kastoo adduun iyo aakhiro u hagaagaya waxay ku xiran yihiin in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Haddii bini aadamku Ilaahay ay ka cabsan lahaayeenna, adduun iyo aakhiraba waa u hagaagi lahaayeen. Qur'aanka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo cabsidiisa uu ina farayo, nafteenna ayuu tusaale ku bixiyaa. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wardadow caabuda oo ka cabsada allihii idinka idin abuuray, idinka allihii idin abuuray oo idinkaan jirin wax jira idinka dhigay. Mar kale Allah waatuu lahaa: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. War bini aadanow, maxaa kugu dagay Ilaahay inaadan caabudin oo aadan ka cabsan? Maxaa kugu keenay allihii ku abuuray oo abuuritaankaaga dhammaystiray oo isu kaa dheeli tiray oo ku qurxiyey? Cibro waxaa inoo ku filan aayaddii Suuratu Daariyaat, Allah uu ku yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wardadow, miyaydan ku cibro qaadanayn naftiinna? U fiirso halkaa nicamka aynu ku fadhino. Jirkeenna dhowr iyo toban habdhis ama sistam ayaa shaqaynaya oo innagu aynaan waxba ka ogeyn, midnana gaaru u shaqaynaya, islamarkaana wada shaqaynaya oo Ilaahay inoo diyaariyey. Markaasaa bannaankana Ilaahay wuxuu inoo ku diyaariyey jirkeenni markii Ilaahay uu ka dhigay mid noolaan kara, ayaa bannaankana Ilaahay wuxuu inoo ku diyaariyey asbaabihii aynu ku noolaan lahay: hawadii, qorraxdii, cufjiidashadii, jaadibiyadii. Haddii jaadibiyada ama cufjiidashadu dhulkan Ilaahay aanu u yeelin, awooddu ina ku hayn lahaa, kulligeen waa bidi lahayn sida waraaqaha oo kale. Marka horta Ilaahay maqalka iyo samaca iyo caqliga iyo quruxda iyo awoodda ina siiyey oo jirkeennaba u diyaariyey, u abuuray inuu Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala, Allahaasaan ka cabsanno oo Ilaahay aan caabudno. Intaas kadib, marka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed, waynu iska warhaynaa, waxba inooma qarsoona. Meel la joogana Soomaalidu waa ku dhibban tahay. Maxaa yeele qofka haddii dalkiisii hooyo dab kaga shidan yahay, meelna niyo wanaag kuma haysto. Maxaa yeelay waa meeshuu rabay mustaqbalka inuu u noqon lahaa oo uu tafiirtiisa uu geyn lahaa oo uu ku gaboobi lahaa oo uu jecel yahay qof walba inuu ku dhinto. Waa ka warhaynaa maanta meesha uu marayo, dowlad xumada jidha, amni xumada, Dhaqaale xumada, caafimaad xumada, maalinba maalin bay ahayd. Hadda waagi hore waddanka waxaa ka qaxi jiray dadka aan waxaysan oo dhallinyarada ah. Hadda waxaa bilowday dadkii waxaystay inay waddanka ka qaxaan oo ay ka tagaan ayaamahan dambe markii la quustay. Ummadda sidaas ah oo dadkeedii iyo dalkeedii, baddeedii iyo berrigeedii ay wada dayacan yihiin dhammaantood, qof kastoo Soomaali ah, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, meel uu joogaba xil baa ka saaran inuu u fekero. Qof walboo ina ka midana waxbuu qaban karaa. Ogaada, maanta dhibta Soomaali ku dhacday, qof kastoo ina ka midihii waxbuu ka sixi karaa. Maxaa yeelay kelimadda xaqa ahi waa hiil, waxbay dhistaa. Haddaan wax yar soo koobo, maxaa meeshaa ina dhigay? Markii cudurkaaga aad ogaatid ayaa caafimaadka la raadin karaa. Lix arrimood ayaa ugu weyn oo guud ahaanna ummadaha burbura sabab u noqda, innagana saasoo kale ummadahana aan la wadaagnaa, wax dheeraad ahna aynu qabnaa. Oo waxaa ka mid ah kow, alistibdaadu siyaasi, in waddankeenna ilaa iyo 50kii sanoo dambe ay ka jidhay diktaatoriyad, cid allaale ciddii xukunka qabataa inay dalka iyo dadka iyo hantidaba iyadu sidii ay leedahay inay ugu tasarufto. Marba mar bay ahayde, maantayna ugu liidataa. Diktaatoriyaduna wax walba dadka way dishaa, maskaxday ka dishaa, caqligay ka dishaa, dareenkay ka dishaa, dalkay dishaa. Inta badan waxba ma reebto, waynu ogna. Waagi hore haddii hal meel keliya diktaatoriyaddu ay ka jidhay, maanta dowlad dhexe iyo maamul goboleedyaba nin waliba meeshiisu wuxuu ka noqday diktaatori, isagu siduu doono yeela. Allah mustacaan. Cudurka labaad oo Soomaali halkaa dhigay waxaa weeye alfasaad almaaliyi walidaariyi, musuq maasuq. Sayidkii baa laga wariyaa inuu yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheraddeedii. Dowladdii hore markay dhisantayba waxaa la odhan jiray dowlad musuq maasuqa weeye. Anugu si fiican uguma garaasa, laakiin warkaasi caan buu ah. Intii ka dambaysayna waynu ka warhaynaa. Xataa haddii madaxda sare ay roon yihiin, dhicitaankii dowladdii Soomaaliya si fiican baan u garanaya, looma kala harin wasiir, agaasime, taliye, guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, nin walba meeshuu haystay ayuu siduu doono ka yeelay, wuu burbursaday. Waa la wada burburiyey dowladdii. Ogaada, cid gaara ma burburin, gudahana waa laga burburiyey, dibaddana waa laga burburiyey. In allaale intii xilka haystay baana mas-uuliyadda koowaad lahayd. Sababta saddexaad oo jidha oo meeshaa ina dhigtay waxaa weeye, oo ummadaha in badan aynu kaga duwannahay, alqabiliya waalinqisaam, qabyaalad aan xad lahayn, ilaa heer noqotay sanam Ilaahay cibaadadiisa laga hormariyo, Ilaahay daacadiisa laga hormariyo, iyo kala qaybsa. Maanta waad arkaysaa waddankii ceel baa laysku laynaya. Waxa Mudug iyo hadda Galmudug ka dhacaya ayaamaha kan, iyadoo dalkii bad iyo berriba la rabo in la qaato oo aan laga fekerayn, ceel gibinaa la isku laynaya, lagu baaba'aya. Waxa istibdaadka iyo maamul xumada iyo musuq maasuqana kow qof qabiil dugsanaya ayaa sabab u ah, oo isla reer hebel baa tahay, waxba lagama qaban karo. Sidoo kale arrinta afraad waxa weeye oo iyaduna ugu sii daran, khiyaabul wacyi. Dadkii in badan baa xaaladda Soomaalida hadda ay ku jidho waxaa laga dhaadhiciyey saanaa sax ah, saanaa dowladnimo ah, saanaa horumar ah, iyadoo marka la isqiimeeyo dowladaha adduunka Soomaaliya marar badan meelaha ugu hooseeya laga geliyo waxyaalaha dowladaha adduunyada lagu qiimeeyo, oo meesha waddankeenu marayo la ogyahay. Dadkii in badan ayaa darooga ah, waxba kaama maqna oo qabiilku lee sababuu yahay laga dhaadhiciyey. Waana midda ugu daran, dadku in badan inaysan ogeyn inay wax ka maqan yihiin, ilmo aan waxbarasho haysan. Maanta halkan haanta waxaa laiga qaaday gaaska ah 150 geni, waa $3 iyo wax yar. Garowna waxaa laiga qaadaa 40 iyo $38 ama $39. Waddankii wuxuu hadda marayaa ma noolaan ka dhid shidaal hadday tahay, Hadday tahay, maxaan ku yidhahdaa, gaaska hadday tahay, koronto hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, wax ma baran kadhid, caafimaad ma aadi kadhid, ma noolaan kadhid, maxaa yeelay wax awoodi karaa ma jiraan. Waddanka halkaa maraya marka dad baa caadi looga dhigay. Waxaa ugu sii daran weliba dadkii aqoon-yahanada ah, ama culimmadii qaarkeed ha noqdeen, ama aqoon-yahanadii kale ha noqdeen, ama siyaasiyiintii ha noqdeen, qaar badan baa xaaladdaa Soomaali ku jira maanta baarigaya oo sidaa isaga raba oo inaysan waxba ka maqnayn ay la tahay. Waxaan la yaabaa siyaasiyiinta Soomaalida, maalinta doorasho ay soo dhowaato waa lagu kacayaa ninkii madaxda ahaa, intaasoo eedood baa loo tirinaya, belaayuu dhigay, dalkiibuu gatay, waddankiibuu burburiyey, xagga iyo xagga. Goortii xukunkii ninku soo baxo maalintaasaa ugu dambaysa waxaa la leeyahaye hadda annagana qaybtayadana sii. Waxaa halkaa ka arkaysa ma jirin mabaadi laysku mucaaradaye, nin walba kursigaasuu rabay inuu intuu ku fadhiisto markiisa boobo. Allah mustacaan. Marka wacyi xumada iyo in dadkii intii xaqa sheegi kadhay, ama culimo ha ahaadeen, ama siyaasiyiin ha ahaadeen, ama aqoon-yahana ha ahaadeen, aawey rag iyo dumar, inay war wax kani sax ma aha, war waxaan kuma noolaan karno, war dalkii iyo dadkii waa la qaadanaya, waad ogtihiin hadda bad iyo berri waa la qoondaystay, waxaan kuma socon karna waxa laga beddelo. Intaasi waa hiil dadka odhan lahaa aaway. Weliba hadalka maanta la yidhaahdaa dibad iyo gudo waa isku mid, weliba waddanka dibaddaaba laga xukumaa social media. Hadla oo waxaad tidhahdaan war waxa kani waddanka inaan ku noqonnaa rabnaa, carruurtii maalaan ku hayno ma hayno, dal sheeye kuma noolaan karno, waddankii waa in laga dhaliyaa dowlad waddankii loogu laaban karo oo nolol suurto gelin kardha. Ilaa hadda waddankii nolole ma taal, annagaa ka nimid. Qofka ku nooli waa qof runtii maanta qof $1000 ka yar ay soo gashaa kuma noolaan karo. Xaqiiqadu waa sidaas. Ama guri kiradii ha noqoto, ama ha noqoto nolol, ama waxbarasho ha noqoto, dhinac walba marka laga eego. Axmed Cali Biixi waa joogaayo, waa ka warhaya, waa iskala warhayna kulligeen, waddanka waa la taga, waa laga warhaya. Marka wacyi xumadaas iyaduna musiibo weeye. Qofka dulmiga sameeya iyo midka ugu kaalmeeya iyo midka raalli ka noqdaa, waxaad ogtihiin saddexduba waa isku dembi, daalimiin bay wada noqonaya. Allah mustacaan. Arrinta ugu dambaysa oo iyaduna dhibaatada ka qayb qaadata waxa weeye atadakhul khaarijiyi, faragelinta shisheeye oo intaa hore ay sabab u noqoto dagaalada waddanka ka socda hadday tahay, kooxaha dadka leynaya hadday tahay, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah siyaasad xumo. Haddii Soomaalidu ay heshiin lahayd oo inta koonfur joogta keliya ay hal ciidan isku darsan lahaayeen oo ay meel kastoo wada jeensan lahaayeen, wax kaloo dhan Somaliland waa lala heshiin kari lahaa, wixii dhiboo jira waa la xallin lahaa, adduunyada waa la xisaabtaman kari lahaa. Laakiin nin waliba xoogaa buu meel ku haystaa, meeshiisaa hadda waxay socotaa in loogu yimaado lagala wareego. Allah mustacaan. Horta dhibaatooyinka ina haystaa waa kuwaas. Waxaan soo koobayaa, war sidee uga bixi karnaa ummaddii kufta oo dhacdaa, sidee u soo kici kardhaa sida innagoo kale? Dhowr arrimoodoo kooban baan ku soo koobayaa. Ee horta marka la leeyahay nuhuudul umam ama nuhuudul umma, ummadii waa inay soo kacdaa, maxaa loola jeeda? Waxaa loola jeedaa dhicitaanka ummaddu dhulka ay ku dhacday oo ay burbudhay inay dib uga soo kabato, siyaasad ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, fikir ahaan, oo ay ummaddaasi istaagto oo sida ummadaha caalamka ay u nool yihiin ay u noolaato. Ilaa hadda bini aadamka si u nool yahay uma noolin dhinac walba marka laga eego. Cawaamisha marka keeni kara inaynu soo noolaanno, kow waxaa ugu horreeya inaan Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in loo noqdo, maxaa yeelay wax allaale waxa hadda aan soo sheegan, shanta arrimood aan soo sheegay kulli waa dembi Ilaahay laga galay uga horrayn, waa in Ilaahay looga toobad keeno. Istibdaadku waa dembi, fasaadku waa dembi, musuq maasuq, maxaan ku idhahdaayey, wacyi xumada iyo jahligu iyo inaad dulmi raalli ku noqotaa waa dembi, shisheeye inaad isu dhiibtaa waa dembi, kulli waa dunuub, tafaruqa iyo qabaliyadu waa dembi. Horta in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay loo toobad keeni lahaa oo toobadkeen dhaba lala imaan lahaa, laysma khilaafeen, laysma dileen, laysma dhaceen, dowlad waa la midoobi lahaa, laysma khilaafeen, dowladda adduunka ugu qiimaha badan baa la dhisan lahaa, halkaasaaba la isugu imaan lahaaba. Waddankeenna adduunka Waddamada ugu qanisan hadduusan kow ahayn, ama waa laba ama waa saddex, waad ogtihi. Laysuma oggola khayraadkaas ummad islaam ah oo wada sunni ah oo dowlad ah inay ku noolaato. Laakiin innagaa la rabay inaynu garanno war sida inaynu wax iska beddello. Marka horta Ilaahay Soomaali ha u noqoto meel ay joogtaba. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo. Ummadula meeshay isdhigto ayaa Ilaahay ku qiimayaa subxaanahu wa tacaala. Hadday ummaduhu toosnaan lahaayeen oo Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, barakaadka samadana waa u furi lahayn baa Ilaahay yidhi, kuwa dhulkana waa u furi lahay. Dadka dadka ugu qanisan oo ugu qiimaha badan bay noqon lahaayeen, laakiin dadkii waa diideen. Markaasaan ku qabannay dulmigay galeen baan ku ciqaabnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Seeda burbur joogto ah ummad weligeed ku jidhaa ma jidho, guul joogto iyo xoog ummad weligeed ku jidhaana ma jidho. Marka waa inaan la quusan, waxa jira waa laga bixi karaa, laakiin dadaal bay rabtaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ugu horrayn meel aynu joognaba Ilaahay aynu u noqonno oo Ilaahay aynu ka barino dhibaatada ina haysa, Ilaahay inuu ina ka saaro subxaanahu wa tacaala. Oo qof walbo ina ka midi maanta dagaallaa waddanka ka dhacaya, haddaad dhaqaale ku bixinaysid oo aad maxaanku idhaahdaaye aadan dadkaas islaamka ah aadan u sinayn oo aad jeceshahay qolo inay jabto, haddee wacyi xuma weeye meeshaasi. Maanta meeshii la taaganaa 60 sano iyo ka badan maanta in la taagan yahay waa liidnimo. Waxa in laga xoroobaa la rabaa, Ilaahay in looga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Burburkiiyo sii socda weeye waxaas. Marka horta Ilaahay aynu u noqonno dibad iyo gudaba meelinu joognaba. Arrinta labaad oo aynu ku soo kici karnaa waxa weeye alakhlaaq. Akhlaaqda sida la ogyahay ummadii waxay ku dhisantaa oo ku horumadhaa ama ku jabtaa waa akhlaaq. Inama alumamu akhlaaquhumu idaa dahabat akhlaaquhumu dahabuu. Ummadaha gaaladaa hadda oo adduunka horumarka ka gaaray, akhri taariikhdooda, akhlaaq wadaniyadeed, horumarineed, dowladnimo bay leeyihin. Innaga waddankeenna waxaa ka dhintay akhlaaqdii dowladnimada, runtii daacadnimadii, maxaan ku idhahday, cadaaladdii, cunsuriyaddii iyo qabyaaladdii in laga fogaado, khilaafka in la iska ilaaliyo, akhlaaq dowladeed oo wax dhisaysa inaynu la nimaadno. Waxaa la yidhaahdaa qofka haddii qalbigu uu ka dhintana naxariistaa ka dhimata, haddii caqligu uu ka dhintana xikmaddaa ka dhimata, akhlaaqdu hadday ka dhimatana wax walbaa ka dhinta. Waddankeenna waxaa haya dhibaatada ugu darana waxaa weeye akhlaaqdii dowladnimada, istixgelintii, ee maxaan ku idhaahdaayey, isu xaaraantii, walaaltinimadii, akhlaaqdii ummadi ku dhismi lahayd ayaa maqan. Qof waliba waa anaaniya, wuxuu rabaa aniga keliga iyo qabiilku inuu noolaado. Waa waxyaalaha dowladnimada burburiya weeye. Marka bal ummadaha waad aragteen, wax kasta ha isku hayeen. Ayaan baan Dubay anoo joogaho baa nin Hindiya wax ka gadanaynay. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay Soomaalida, kii i yimaadaba waa nin wadaada, waa nin fiican, waa ammaano, shaqadoodu waa fiican tahay, maxay dowladnimada ugu heshin laayihin? Annagoo 1000 bilyan iyo ka badan ah oo intaasoo diimooda, hal waxbaan heshiis ku nahay, inaan dowlad noqonno. Waa kuwaas. Innagu inaan dowlad noqonno heshiis kuma nihi, maxaa yeelay akhlaaqiyaadkii, rabitaankii dowladnimo ayaa maqan. Marka horta bal akhlaaqdii in dib loo muraajaceeyo ee runtii iyo daacadnimadii. Maantadan baan akhrinayey nin muhandisahoo Jazaa'iriya wuxuu booqday, wuxuu tegey Stockholm, magaaladan ee magaalo madaxda u ah Sweden. Marka mitro laga raaco tareennada buu galay, albaabu wuxuu arkay dadku ay iska marayaanoo aan qofka aan lacag laga qaaday. Gabadhii tigidhada jaraysuu weydiiyey, wuxuu yidhi albaabkaas waa la iska marayaa, qofkii marana wuxuu fuulayaa tareenkee, sababtu maxay tahay? Intaa albaaboo kale lacag baa la iska qaadayaa. Waxaa loogu talagalay bay tidhi qofkaan lacag haysan inuu maro oo isagu iska raaco. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, oo haddii qofku iska maro yidhi lacag ma haysto ka waran? Indhahay hoos rogta, waxay tidhi oo ma dhici kadhaa? Saw dhici kadhaa qof lacag haysta inuu yidhaahdo lacag ma haysto iska maro? U fiirso, halkaasaa la maraya.
Macnaha dadka dowladnimadu qalbigay ka gashay iyo daacadnimadu halkaasay kaga jidhaan. Maanta dadkeena haddii la yidhaahdo meel halkaa waxaa wax ka cunaya qofkaan lacag haysan, iska daa dadkaan waxaysanay, tujaartoo dhan baa isku guri lahaa, nimanigu lacag badan yaho uga hormari lahaa. War dadkaan waxaysan u daa lama yidhaahdeen. Allah mustacaan. Marka akhlaaq waana qodobada ugu muhiimsan. War walaalayaalow, akhlaaqdii dowladnimada ha la raadiyo. Siyaasiyiintii bay ka maqan tahay, aqoon-yahanadii bay ka maqan tahay, dumarkii bay ka maqan tahay, dhallinyaradii bay ka maqan tahay. Waad arkaysaan ayaamaha markii loo dabaaldegay 26-ka Juun waxa dhacaya, wax aan dhegahaagu aanay maqli karin ayaa ummadaha qaarkood Soomaalida ay ku hadlaysaa qaarkood oo iyaga dilaya, cid kaleba intaan la gaarin iyagaba hadday usoo noqoto dhibaato u gaarsiinaya. Waxaa ka mid ah in ihtimaam biruux alinsaaniya walwataniya. Bini aadanku adduunka qiimuu ka leeyahay, Ilaahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahu fi lbari walbaxri wafadalnaahum calaa kasiir ma khalaqnaa tafdiila. Ruuxan insaanka ah Ilaahay baa wuxuu u abuuray adduunkan inuu madax u noqdo. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waa karaamaysan yahay, sharaf buu leeyahay. In la isqiimeeyo oo qofka aadaminimadiisa lagu qiimeeyo waa waxayna ka maqan. In maanta dadkii isdhalay, walaalaha ahaa, isu abtida ahaa, wax walba wadaaga ay isdilaan, waxaa keenaya waxaa ka mid ah qofkan ixtiraamku ka mudnaa baa qalbigiisa ka maqan. Waddamada qaarkood baasboorrada waxay ku qortaan adduunka meelaa joogtida dowladdaa ku difaacaysa naftaada iyo maalkaagaba. Waa qofka hadba qiimihiisa. Marka in insaaniyadda ama aadami ahaan aan isu qiimayno oo qofka loo qiimeeyo, wax kaleba ha joogin, war qofkaani bini aadan weeye naftiisa. Markii nebigu lahaa calayhi salatu slam dardaarankiisii ayaantii xajatulwadaac, fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Wuxuu ina barayey insaanka muslimka ahi xaqa uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna inaad ku xadgudubtaan waa idinka xaaraan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca. Intaasaa ina ka maqan qofka insaanka inuu qiimo leeyahay. Markaas ummaddu wax dhisan kadhaa markii dadku ay qiimo isu yeelaan. Sidoo kale waddanka qiimihiisa in la yaqaan. Maanta Soomaali wax walba waa ka iib, waad arkaysaan, baddii baa iib ah, berrigii baa iib ah, dhirtii baa iib ah, xayawaankii baa iib ah, wax walbaa iib ah. Halkaa maxaa gaarsiiyey? Waa akhlaaqdii dowladnimona way maqan tahay iyo waddaniyad xumo. Wax walba qofka waxaa kala weyn maanta adigu maxaad helaysaa. Adduunkana waad arkaysaa maanta la isu turi maayo, waa la isdhacaya, waa la isqabsanaya. Haddaadan adigu aadan isdifaacin, cid ku difaacaysaa ma jidho. Wixii hore waa la isla soo dhaafay. Sidoo kale annahda alfikriya, in aan aqoonteenna kor u qaadno. Bini aadan adduunkan wax gaaray waxay wax ku noqdaan aqoon iyo cilmi. Waddankeennii iyo dibaddaba aqooni waa taallaa, laakiin aqoontii horumarineed aaway? Aqoontii horumarineed oo waddanka lagu horumarin lahaa aaway? Dibadda gudahana dad badan baa jooga wax bartay, dibaddana dad badan baa nooga yimaada, laakiin in badan waxaa loo yimaadaa dadkaa waddanka ku haray in laga faa'iidaysto. Jabaan waad ka waraysaana, hal wiil baa sabab u ahaa horumarkeeda. Markii motoorka intuu Jarmalka yimid oo fashiin intuu galay iyo garaash uu bartay mishiinka sida loo istaaro iyo sida loo xirxiray, sida loo furfuro. Aaway innaga dadkeennii soo bartay teknolojiyada casriga ah? Xaggee geeyaan? Waa yaabe, maxay waddanka ugu soo celin waayeen? Inkastoo wax ay dowlad la'aan aan cidina wax qaban karin, oo adduunka dowlad baa waxagta oo dadka tawjiihisa, laakiin haddana nahda fikriya xagga aqoonteenna inaan horay u qaadno oo bini aadamku waxay wax ku noqdeen aan baranno, oo dadka dibadaha joogo wax bartay weliba, oo war dowladnimada keliya hadday noo soo rari lahaayeen iyo midnimada iyo akhlaaqadka dowladnimada, xataa wax dhabbay ahaan lahay.
Oo shacabka inta loo tago loodhan, war saan wax laguma noqon karee, dowlad saan kuma noqon kardhaane, isbeddelkeena iyo qabyaalada waad arkay, waad ka waraysaano 30, 15-kii sano ugu dambeeyey xukunka waxaa lagula kala wareegayey, ama dowlad dhexe ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto, boob bay ahayd iyo laaluush. Wax qarsoone ma jiraan, waa la iska warhaya. War waxaan sax ma aha, waxaan wax kuma gaari karno, waxa meesha ina dhiga keliya xataa ciddii odhan lahayd baa lala'yay saan hore u soo marnay. Marka dad aqoon wax kordhinayso, ummadda horumarkeeda wax taraysa, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga ijtimaaciga, hadday tahay xagga, maxaan ku idhahdaa, waxbarashada, hadday tahay xagga teknolojiyada, waa laga maarmaan. Haddii kale waxba la gaari maayo. Meeshaas bay soo gelaysaa dadka qurba joogta ah. Waddamo badan oo adduunkan horumar ka gaaray baad ka timaadeen. Kula dadaala ilmihiinnu laba arrimood: in ay diintooda ku dheganaadaan iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda, ummadahaas wixii wanaag ay hayaan inay soo xambaaraan. Ilmuhu haddaanu kula akhlaaq ahayn, aanu kula diin ahayn oo kula dhaqan ahayn, kaad dhashay wallaahi nusan waxba kula wadaagin, adigu cadow kuu yahay. Haddii uu dhaqan gaalo soo qaato oo waddankuu la yimaadana, eeddeeda adaa yeelanaya. Marka labadaas ha lagula dadaalo. Habeen dhowoodo isbitaal aan joogay, salaaddii subax qof dumar ah oo Soomaaliya waxay soo gelinaysay masaajidkii salaadda subax wiil dhallinyaro ah oo dheer. Timuhu marka daystay waa timo adagu waa dheer yihiin, dhexduuna ka sii xiray, tuur horena waa leeyahay, mid dambeeyana waa oo dhexda ka xiran. Masaajidka gal bay leedahay, isna masaajidku waa dhibaya, waa u jeedaa inuu soo galo, waa dhibaysaa. Kolleyba markii la tukadaan fiiriyey wiilkii baliuna la tukanayo arki mayn. Dadka dhibtaasa haysata waa khasaaro. Ilaahay waa hanuunin karaa, laakiin hadda meeshuu maraya meel saxa ma ah. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryay inuu soo hanuuniyo. War ilmaha aad dhashay Ilaahay kaa beeray, haddaad intaa waddan gaalo geysay, ilan adaa geeyey, adaa jirkaagaa Ilaahay ka beeray, adaa sabab u noqday waddanka inaad ku dhashid, haddaadan ilaalin akhlaaqdiisa iyo diintiisa, Alla ka cabsigiisa, adaa lagu haysta aakhiro. Maxaa yeele ilmaha waalidka dhalay, waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullu mawludin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaani oo yunasiraani oo yumajisaani. Ilmaha waxa khalda ama saxa waalidka weeye. Qof walbaba marka ilmahaaga badbaadadiisu waxay ku xidhan tahay adigu inaad badbaadid. War walaalayaalow, qaar badan baa waxaa inoo jiifa guryaha abeesooyin iyo masas ee jecel waalidkood inay ka dhintaanoo hadhow waxay doonaan ay sameeyaan. Ilaahay ha soo hanuuniyo carruurtana, Ilaahay inoo islaaxiyo subxaanahu wa tacaala. Intay goori goor tahayna bal dadaal ha la sameeyo meel la joogaba. Ugu dambayn, waxyaalaha aynu xalka ku gaari karno waxaa ka mid ah in la heshiiyo oo tawaturaadka iyo khilaafka iyo dagaallada iyo bilaayada waddanka ka socda, qof walba oo Soomaaliya meel uu joogaba maslaxad iyo walaaltinimo inuu ka galo. Ummad iyadu islaynaysaa oo iyadu iscunaysaa wax ma gaadho, cadowgooduna wuu ka faa'iidaystaa. Dowladdii hore markay burburtay 30 sano iyo hadda ilaa 35 sanaa laga jooga, waxaa mooddaa waddankii waa la fiiriyey, waa la fiiriyey, waa la bisleeyey, wakhtigii la qaybsan lahaa oo qolo waliba danaheeda ka gaaraad mooddaa in la gaaray. Laakiin tii Ilaahay ayaa ka weyn. Shacabka Soomaaliyeedna qaar badan baa nool oo aan isku hallaynayna iyo Ilaahay inuusan meel xun dhigayn subxaanahu wa tacaala. Laakiin meesha aynu marayno waa meel cadowga Soomaaliyeed dagi ka dhah oo ku boorin ka dhaweynano arkayna rag ku indha adag baddaan qaadanayna, badla'aan ma noolaan karno. Nin xoolihii nin ku socda, ummad dhan xoolaheed iyo hantidii Ilaahay ugu deeqay oo aan isla yaabanayn oo haddana isku ammaanaya, waxaa keenay ninkuu u socduu ku arkay inuu yahay nin miskiin oo aan waxba iska dhicin karin. Xaqiiqadu waa sidaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu toobadda inoo soo jeediyo, kuwa Ilaahay ka cabsado Ilaahay u noqda, Ilaahay inuu ina ka dhigo meelaan joognaba, dalkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba Ilaahay inuu inoo ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Waxa maslaxaddu inay ku jidho haddaan Soomaali nahay Ilaahayna waafajiyo, carruurta Ilaahay noo islaaxiyo dibad iyo gudaba. Iyadoo fitankii aakhiru zamanka ay iska badan yihiin ayaa innaga haddana fitnooyin inoo gaaray ay jiraan. Carruurta Ilaahay noo islaaxiyo. Waa ka warraya dadka halkan yimid oo dibadaha ka yimid, Badanaaba Ilaahay dartii bay u soo hijroodeen, carruurtaasi la soo qaxeen. Dhulka nolol fiican oo ka wax badan kaga fiicin haysteen baa laga yaabaa, laakiin waxay is yidhahdeen waddanka islaamka carruurta ha idinku badbaado. Ilaahay ha idiin aqbalo hijrada, carruurtana Ilaahay idiin islaaxiyo, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay caabudaya, waalidkood adeecaya, waalidkood baari u ah Ilaahay ha ka dhigo. Carruurtana ha loo duceeyo, in badan lama habaaro, duco iyo talaa la isugu daraa. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayr waxsan Allahu ilaahay. Aad buu u mahadsan yahay fadiilatu shaykhina Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf kelmaddiisa quruxda badan. Kelmadda labaad waxaan ku soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Xuseen Guuleed Aadan, sheikhii North America, Ohio Columbus. Isagana kelmaddiisaan ku soo dhoweynaya insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dadka mu'miniinta la hadlayo wuxuuna yidhi: dadka iimaanka laga helayow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah Ilaahay ka baqa. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, adinkoon muslimiin ahayn oon hoggaansanayn oo jidkii saxda aan ku taagnaynna ha dhimanina. Qofku miyuu og yahay wakhtigu dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayo? Waa maya. Waxaa laga wadaa marka diyaar ahow oo geerida iyo mowdka diyaar u ahow mar walbo, oo adigoo macaasi iyo dunuub ku jiro yaan lagu qabanin. Markaad seexanayso ha ku talageli inaad soo toosayso. Adigoo weyse qaba seexo, adigoo adkaartii iyo ducooyinkii akhriyey oo towbad la yimid seexo, lacalla inaadan soo toosin baa laga yaabaa. Markaa guriga ka baxayso ducadii iyo adkaartii akhriso, laga yaabaa inaadan ku soo noqonin. Habeen iyo maalin, galab iyo subax, wakhtigaagoo dhan ku talagal inay saacad walbo ajashaadii noqon karto. Maxaa yeelay Ilaahay waa naga qariyey subxaanahu wa tacaala. Haddii naloo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa qof walba taariikhdaada dhuudhaydkaaga waa intaa, ballanta malakumowdka aad la leedahay waa maalin heblo, sannad hebel, saacad hebel, haddii naloo qori lahaa walwal baana dili lahaa, soo ma aha? Ilaahay xigmaddiisa Ilaahay waa naga qariyey, laakiin dardaaranka Ilaahay waxa weeye: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Walaalayaal, naftayda iyo naftiinnaba waxaan u dardaarmayaa Alla ka cabsiga meel walba aan joogno. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, meel kastood joogto qof walba inuu Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Cabsidaa iyo taqwadaana waa wasiyatullaahi lilawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadkii dambabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadan baa uu dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ilaahay wuxuu yidhi: adinka kuwa idinka horreeyey adinkabo waxaan idiin dardaarmaynaa inaad Ilaahay ka baqdaan oo ka cabsataan. Cabsida Ilaahay markaannu hello wax walba waa noo hagaagayaan. Haddaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay caafimaad buu ku siinayaa. Haddaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay irsaaq buu ku siinayaa xalaala. Haddii aad Ilaahay ku cabsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaga o dhan waa kuu fududaynayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Howlahaagii iyo danahaagii iyo maaragtay Ilaahay waa kuu fududaynayaa. Wax walba waxaa fura u ah, siduu sheekhu sheegay.
Cabsida Ilaahay baa furo u ah noloshaadoo dhan, bilow iyo dhammaad, aakhiriya adduun. Waxaa weeye furaheedu waa cabsida Ilaahay. Wattaquu llaaha wa yucallimukum Allah. Markaad Ilaahay ka baqdaad wax baranaysaa, Ilaahay duruustuu kuu fududaynayaa, tacliintii baa Ilaahay kuu sahlayaa, wixii aad wasiiladii baa Ilaahay kuu sahlayaa, waxa walba waa kuu fududaanayaan. Kuwa Ilaahay ka cabsadoo Ilaahay ka baqo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Intaa kadib walaalayaal, Sheekh Maxamuud jazaahu Allahu khayran mowduuc aad runtii muhiim u ah ayuu nagala hadlay. Dhibaatada maantana haysato maxay noogu dhacday adduunyada maanta? Meel kasta haddaad tagto, qaaradaha adduunka haddaad tagto, ummaddeennan Soomaalida ahaa ku nool oo waxa weeye community Soomaaliyeed baa yaa ka dhisan. Maxay ku dhacday marka inaannu intaasoo qaaradood ku kala noolaanno, annagoo dad yara tira ahaan, dhulka aan deggannahay uu yar yahay, hal qoys oo Soomaali la yidhaahdaa, hal luuqada ku hadlayno, hal diina haysanno, aan wax ikhtilaaf diineeda lahayn? Maxay ku dhacday inaan bari bari iyo bugux inaan u kala yaacsanaanno? Waxay ku dhacday khilaafkii dhexdeenna ka dhacay, muwaafaqa la'aantii, waxaa weeye qabyaaladii, collaytankii, dagaaladii iyo wixii dadka dhexdooda ka soo dhacay. Waxay keentay inaan kala haadno. Maalin walba meel ayaa loo yaacayaa, xagga ha loo guuro, xagga ha la aado, xaggaa Room baa la yidhi, xaggaa wax laga sheegay, xaggaa maaragtay. Kuwa hadda joogana, waddanka joogana, waxay ka hadlayaan habeen iyo maalin xaggee la maraa. Waagii dowladda Soomaaliya ay dhisnayd oo ardayda aan ahayn oo jaamicaadka aan dhiganaynay, waxaa weeye waxaa jiri jiray meelo magac leh: jiira Norway, jiiradii Sweden, jiiradii Canada, meesha Maraykanka laga aado. Waxaa weeye ummad dhan oo geeddi ah oo dhallinyaradeedii iyo indhihii ummadda ay geeddi yihiin oo qurba ay u socdaan baan ahayn. Kadib 35 sano, 34 sano, weli waa sidii. Xaggaa wax ka furan yihiin, jidkee baa la maraa, xaggee laga tahriibaa, derbigee laga boodaa, xaggee la iska dhiibaa, xaggee la iska diiwaangeliyaa? Waxaasoo dhanna waxa keenayo wax annaga gacmaheenna aan ku keensannay weeye. Ilaahay nama dulminayo subxaanahu wa tacaala. Sidee marka dhibkan maxaa noo keenay? Sideen uga bixi karnaa? Maxaa daawo noo ah? Waa mowduucu sheekhuu ka hadlayey. Ilaahay hana fahamsiiyo. Ummad hadda u sii waxaa weeye u muuqdaan xaqii u muuqdaan oma ekine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hana fahamsiiyo. Maanta waxaad arkaysaa intii yarayda waddanka ku hartay, reemiigii wada degi jiray oo isdhalay oo wada dhashay ayaa dagaalamayo. Dadkii walaalaha ahaa oo abtiga iyo seediga iyo isu ahaa ayaa waxay ku dagaalamayaan daaqsintii meeshii xooluhu daaqi jireen. Maanta 30 baa dhimatay baa lagu leeyahay. Labadaa ogow kooxooda isdilaysa, marna waa Soomaali, marna waa ehel, mar waa wada degaan, mar salaaddii subax bay soo wada tukadeenoo ayagoo weyse qabo baa la isgaadayaa oo la islaynayaa. Qofka xaggee buu ku dambaynayaa? Aakhiradiisa xagee ku dambaynayaa? Maxaad ku dishay walaalka? Adiga muxuu kugu dilay? Daawa ma soo socoto, ma muuqato haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj kale uusan noo keenin. Ilaahay faraj ha noo keeno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la soo diray, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, 23 sano ayaa waxyigan uu degayey. 13 ka mida makaa la joogay. 13-kaas sano cibaadaadka intooda badan dadka laguma waajibinin. Soon ma jirin. 10kii sano weliba ugu horraysay soon ma jirin, oo salaad faradoo waajiba oo shantan salaadooda ma jirin, oo xaj ma jirin, oo zake ma jirin, oo waxa weeye axkaamtan oo dhan hadda aan samaynayno dadka waxaa laga dhisayey tawxiidka. Waxaa la dhisayey bini aadan sida guryaha loo dhiso dabaqyada ah. Guryaha marka la dhisayso aasaas looma yeelo, dhulkasoo lama jeexo, dhagxaan waaweyn iyo shubsoo lama geliyo.
Biro waaweynoo shuba soo lama taago, markaa kadib dabaqa soo lama dhiso. Bini aadan baa la dhisayey. Bini aadankii 13-kii sano la dhisayey, markuu suubanuhu sal alla ly slam u hijrooday Madiina, u hijrooday isagoo wato dad caqiide leh oo iimaan leh oo isku kalsoon oo rabbigood yaqaano, oon la maagi karin, oon la gaadi karin, oon la khiyaani karin, oo adduunyadu waxay tahay yaqaano, oo garanaya meeshuu u socdo, oo rabbigood yaqaano. Waxaa loo tegey dadkii ansaarta ahay oo Madiina deganaa, Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxaa ka dhexeeyey dagaallo aad u dheer, sidaad annaga hadda aan nahay bay ahaayeen. Waa la dagaalami jiray, waxaan macno lahayn baa lagu dagaalami jiray oo 100 iyo 200 la isaga dili jiray. Intaasoo sano ayaa la dagaalamayey oo waxaa weeye la islaynayey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa walaaleeyey ansaartii lafteedii, Aws iyo Khasraj oo colaaddu ka dhexaysay. Colaaddii baa laga dhex saaray, waa la walaaleeyey, kitaabka Ilaahay baa lagu walaaleeyey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. إلهي wuxuu وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Xaaladday ku sugnaayeen, god qarkii baad saarnaydeen, cadaab baa qarka u saaraydeen. Cadaabka muxuu ahaa? Inay qabiil qabiil isu dilaan ayuu ahaa. Ilaahay baa idin walaalayay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Dariiqa keliya oo maanta aan walaalo ku noqon karna, dadkuna qalbigooda isugu imaan karo, waxaa weeye kitaabka Ilaahay inaan qabsanno. Wuxuuna barayaa waxaan isu nahay, wuxuuna barayaa waxa naga dhexeeyo, wuxuuna barayaa dhiigga walaalka markaad daayso dhibaatada aad kala kulmayso, wuxuuna barayaa wixii aakhira la'aan ku dhigahayo. Haddii kitaabka Ilaahay xagga la iska dhigo, waxaa soo baxaya dad sidii xoolihii u dhaqmaya ayaa soo baxayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda Allahana siiyo, Allahana waafajiyo, khilaafaadka iyo dhibaatada Allaha naga dhex saaro, walaaltinimadeennii iyo midnimadeennii iyo sharafteenni iyo cisigeenni Ilaahay ha noo soo nooleeyo, ha noo soo celiyo. Waxaa weeye walaalayaal, waa siduu sheekhu u sheegay, maanta waa naloo muhday nin adiga kula mida ood ka diin fiican tahay, ood ka dun fiican tahay, ood ka geesisan tahay baa kuu soo dhaaranayo. Wuxuu ku leeyahay, waxaan maqlay hadda ka hor maroodi baa wuxuu isugu yeedhay habar dugaag, waa ka xoog badan yahay ayagoo dhan. Habar dugaag waxaa la isku yidhaahdaa waxyaalahaasi libaaxa iyo shabeelka iyo dhurwaaga iyo dawacada iyo waxoo dhan isu geey. Maroodigii marka ceel baa la yimid, wuxuu yidhi: "Nimayow dhegaysta, ama i waraabiya amana is waraabinayo, ama i waraabiyo inta dari ii dhigtaan sidii xoolihii loo shubi jiray geela ii shuba, haddii kale ceelka intaan dhex fadhiisto markaan ka dhergana waan ku rafanayaa, meel aad ka cabtaanna heli maysaan." Xoog buu sheegtay, soo maaha? Maanta nin baa wuxuu ku yidhi: "Ama badda wax iga sii ama waa qaadanayaa." Adeerow, maba lihide, Ilaahayba kuma siinsaana laguu abuuraye. Maya, waa qaadanayaa, badla'aan ma joogi karo. Idaacadduu taagan yahay, baarlamaankiisu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: "Badla'aan ma hayn karo intaanoo milyanoo qof, baddaan iska dheeroo deriskayga waa qaadanaya." Adiguu kaa arkay, waa sida la sheegay. Waad kala qaybsan tahay, awood ma lihid, qaar baa isaga la socdo, qaar baa maaragtay wax walbaa dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sharafteenni iyo karaamadeennii, xurmadeennii, wadajirkeennii, cizigeennii, dadnimadeennii Ilaahay ha noo soo celiyo. Intaa waxaan kaga baxayaa mawduucu sheekha iyo hordhici. Aan u soo noqdo mawduucaan galabta ku qornaa oo ah sidee uga faa'iidaysan karnaa fursadaha cilmiyeed iyo tacliimeed ee yaalla waddankan Masar. Walaalayaal, inteennaan badan hadda meelo kala duwan baan ka nimid. Qaar baa waddankeenna ka yimid, qaar baa waddamadan deriska ahoo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuutiya ka yimid, qaar baa qurbaha iyo galbeedka Yurub iyo Australia iyo Amerika iyo ka yimid. Annagaa dhan hal shay baan u nimid. Hooyo iyo aabba awlaaddoodii wato, awlaaddooda inay wax bartaan rabo oo cilmi iyo tacliin iyo tarbiyo iyo thaqaafo iyo islaam doonahayo.
Iyo nin dhallinyaro isagu iswado ama qurbaha ka yimid ama waddankii ka yimid oo doonayo tacliintiisii inuu sii horumarsado, wax sii barto, asagu naftiisa wado, iyo dad jaamacada ka soo baxay oo takhasusaad iyo inay cilmi kororsi kale u yimid, intaba waa leenahay. Waxaan doonaynana oo ugu badan, hooyada iyo aabbaha maanta qurbaha ka yimid ama waddanka ka yimid, waxa ugu badan ay doonayaan waa inay helaan awlaaddooda oo Rabbigood taqaano, awlaad Rabbigood taqaano oo Rabbigood caabudayso, waalidiintoodna baari u ah, naftoodana anfacdo, adiga waalidkaana ku anfacdo, dalkooda iyo dadkoodana anfaco. Inaan meeshaa kala noqonno waa sidaan ku wada haminayno. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala hamigaa inuu noo suuro geliyo. Dad badan baa Kenya aaday, qaar baa Turki aaday, qaar baa Soomaaliya u guuray, qaar waa kuwa Masar joogo. Aniga fikraddayda, qofka dadka ugu fiican waa qofkii waddankeenna iyo Soomaaliya aaday, qofkii ilmihiisa kaxaystay oo Soomaaliya waddankii haddee ma wada aha dhibaato iyo dab holcaya ma wada ahane, meelo badanoo nabad ahaa jiro, waxbarashana ka jirtee, qofkii Soomaaliya awlaaddiisa geystay waa qofka noogu fiican. Maxaan sidaa u leeyahay? Waa laga tacliin fiican yahay in badan Soomaaliya, laakiin wax aan Soomaaliya ma ogiye meel kale aan laga helayn ayaa jiro, waa dhaqanka iyo afka. Qofku hadduu dhaqankiisa iyo afkiisa u badbaadaan, wax ka maqan adduunyada ma jiraan. Adinku markaa Maraykan iyo Yurub tegayseen, ma shahaadooyin iyo master iyo PhD baa wadateen? Maya, maynaan wadan. Maxay ku dhacday inaad badbaadaan oo dhaqankiinna iyo diintiinna haysataan? Waa wixii laydinku ababiyey ood ku soo korteen. Halla u fiirso ninkaas dhallinyarada oo Soomaaliga ahoo maanta baadiyaha ku nool, oon fursad u helin iskuul inuu aado, oon fursad u helin dugsi inuu aado, hooyadii aabbihii geela raaciyaan, baadiyaha joogo, iyo midka dibadda lagu dhalay oo dugsi sare ka baxay oo jaamacad ka baxay oo ama injineer noqday ama dhakhtar noqday, PhD qaatay, dhaqankiisi lumiyey, diintiisi lumiyey, rabbigii aan aqoon, cilmaaniga ah, salaad aan tukanayn, kee caaqibo leh oo fiican? Ilaah baa idinku dhaarshay, kan baadiyaha joogo oo inaayihiisa yaqaano oo islaamka yaqaano, waxba yuu baranbe, iyo midkaasi kee caaqibo fiican oo kee maanta lagu khasaaray, keese lagu faa'iiday? Waxaan shaki ku jiran jawaabtiinnu inay tahay kan baadiyaha joogo. Maanta wuxuu yaqaan meeluu ka yimid, wuxuu yaqaanaa. Maanta ku dhihi maayo doofaarku muxuu xaaraan u yahay. Su'aalaha ugu badanoo markaan qurbaha joognay dhallinyarona weydiin jireen, waxay ku leeyihiin, "What's wrong doofaar? Maxaa ka qaldan? Hilibkiisa lama cuno, maxaa loo cunin? Maxay tahay sababta doofaar loo cuni waayey?" Aabba, diinteennaa tiri. Haddii diintu wax ii sheeg, wax reasonable ii sheeg, maxaa loo cuni waayey? Dhaqaatiirtii cilmiga lahayd oo baxhiga samaynaysay baa sheegi lahayd haddii meeshaan wax xun ku jiraane, gaaladiiba waa cunayaane, maxaa loo cuni waayey? Gabadhay walaashay oo Safiya maxay u xijaaban tahay, wiilkuna u xijaabnayn? Kan baadiyaha jooga maanta ma ku weydiinaya maxaa doofaar loo cuni waaye? Maya. Waddankeenna qofkii tago, dhaqanka barto, af Soomaaliga cunugu barto, meeshuu ka soo jeedo barto, dadnimadiisa barto, intaas ayaan wax adduunyada lagu doorsado oo kale haba yaratee aysan jirin. Isagoo weyn hadduu ku noqdo markaa waddankii, ummaddana waa anfacaya, naftiisana waa anfacaya. Kan soo qaxayoo ama Kenya yimid ama Masar yimid wuxuu ka fiican yahay midka weli waddankii jiro, ilmihiisa xagga jiraan ayuu ka fiican yahay. Halkan waxaan u nimid oo ugu badan laba shay baa, saddex shay baa ugu muhiimsan: ilmaheennu inay bartaan Qur'aanka, Ilmaheennu inay bartaan luqa alcarabiya oo luqaddii diinta ah, ilmaheennu inay bartaan dhaqanka islaamka iyo thaqaafada islaamka inay bartaan. Saddexdaas shay baa ugu muhiimsan waxyaalaha aan waddankan u soo doonannay, waana saddexda shay ee waddankan ugu muhiimsan ee yaallo oo maanta meel walba oo aad tagta aad ka helaysaa. Qur-aankii meel walba waa yaallaa, luqa alcarabiya meel walba waa taallaa, thaqaafadii islaamka iyo dhaqankii islaamka meel walba waa yaallaa. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay hanaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Dadkii markay halkaan imaadeen, qaar ka mida ciyaalka waxaan geysanay madrasooyinka Azhar. Madrasooyinka Azhar waa yara dhib badan yihiin, laakiin waa manfac badan yihiin. Qaar ka mida waxay yidhaahdeen halka sano ugu horraysa canugu suusan u wareerin, waddanka uusan u nicin, gurigaan ku haynayaa, luqada carabigaan barayaa, madrasooyinkan yarar baan geynayaa ama macallin baan u qabanayaa. Markuu sanad iyo joogo oo luqaddii soo fahma kadib, mawjadaasaan ku dhex tuurayaa, marka Azhar ha aado. Qaar ka mida iskoolkii xagga ayaa la soo raray, duruustiisa online buu ku qaataa, galabkiina macallin baa u yimaada, luqa alcarabiya ee qur-aanka la baraa. Marna horta ma khasaaraysid, ogow inaadan marna khasaaro ku sugnayn. Ha la kala faa'iido badnaado, laakiin marna khasaaro ma maaragtay geli maysid. Meeshaad ogeydeen oo subaxii aroortii canugu inta lagu keenayey oo macallinka u dhigaya wuxuu yahay aadan aqoon, oo canuga classmate-ka ay yihiin wuxuu yahay aadan aqoon, haddii Ilaahay kaa soo waday horta alxamdu lilaahi dhe. Lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay noo ziyaadi dhaha, Ilaahayow noo ziyaadi dhaha. Hal sano haddaad joogto, 2 sano haddaad joogto, 3 sano haddaad joogto, waxaad kala noqonaysaa awlaad ka beddela middii aad la timid. Laakiin waxay u baahan tahay sabar, sabar dheer ayaa loo baahan yahay. Dal shisheeye waa dareen ku joog. Inaad jannadii soo gashay ha u malaynin. Waddanka laftiisa dhibaatooyinkiisa iyo waxyaalihiisuu wataa. Bulshada lafteedu waxaa weeye dhaqankeenna waxyaalo badan ku kala duwannahay, waxyaalo badan naftaada jeclaysan waad arkaysaa. Haddaad xafiiska waxbarashada iyo immigrationka aad iska daba wareeg badan waa arkaysaa. Waxaana laka rabaa inaan sabarno, walaalayaal. Hadafka aad leedahay iyo goolka aad leedahay meeshaan u timid baa ka weyn wax walbo. Haddii la 10 maalin lagu soo celiyo oo hal waraaqa lagugu soo celiyo oo haddana lagugu soo celiyo oo maalinka sagaalaad warqaddii lafteeda lagaa lumiyo, waxaad eegtaa danta aad leedahay ood meeshaan u timid. Hadafkaagu wuxuu yahay Ilaahay adoo isku xirayo talo saaranayo, waxaad ka fekertaa inaad wax ka weyn waxa aad haysato inaad heli doonto. Waxaa kaloo intaa dheer, waddankan dadkiisa waa dad aad u fiican, waa dad aan cunsuriyad lahayn, waa dad maaragtay dhexgalka ku fiican. Qiyaaska ha ku qiyaas qaadanin kan tagsiilaha iyo tugtuga midka wada iyo kan dukaanka jooga iyo qiyaaska Masar ma aha, kaa intaa keliya ma aha. Dad wanaagsan oon khiyaano aqoon oo jecel inaad la noolaato ayaad halkaa ka helaysaa. Tacliim fiican oo tayo leh oo jaban ayaad helaysaa. Maciishad wanaagsan ayaad helaysaa. Ammaan caawa haddaad 3 AM socotoo lugeynayso, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, midna cidi kuma dhahayso. Soo ma jeedid? Intaasoo shay meel laga hela adduunyada ma jirto haba yaraatee. Ilmihii aan baska saari jirnay oo gaalada ay wax noo soo ugu soo akhrin jireen, haddiiba intaad bas saartay muslimiin qur-aan u dhigayso iyo carabi iyo diin aad u geysay, intaasaa adduunyada wax loo dhiga haba yaratee aysan jirin. Laakiin intaasi waxay u baahan tahay in lagu sabro oo loo adkaysto ayay u baahan tahay. Awlaadda lafteeda korinteeda ayaa sabar u baahan. Aniga hadda aabbo waxaan ahay awlaad korsado, saddex ciyaalaa meesha ii joogto, hooyadiina waa naga maqan tahay. Aniga iyo iyada anaa hooyana u aabbana u ah. Waxaan dareemi karaa dulqaadka hooyooyinka Soomaalidu ay ilmahooda ku korinayaan, sabarka hooyooyinka Soomaalidu ay ilmahooda ku korinayaan. Haddii marka ilmihii waa xanuunsanayaa, waa jiranayaa, waa cudur daaranayaa, waddankiibuu rabaa, carradii buu xiisayaa, Homesick baa ku dhacayo. Intaasoo waxaa la sheegayaa, haddaad markii wax yar isdaba maraanba aad la orodoo tidhaahdo waxaan geynayaa waddankii baan ku celinayaa, waxaad ku jiraysaa sii soco, soo soco, soo noqo, xagga maxaa la yidhi, mar Kenya aad, mar Turki aad, mar Soomaaliya gee, mar soo noqo. Saana carruurtu dhexday ka baxayaan. Meesha aad deggan tahay halkaa iimaanso. Haddaad deggan tahay caashir iyo taasic iyo saabic, halkaaga iimaanso. Haddaad deggan tahay Madiinati iyo Rixaab, meeshaada iimaanso. Meesha aad deggan tahay oo ilmahaagu dugsiga iyo qur-aanka iyo macallinku kuugu imaanayo, halkaagaa lugaha ku mudo, Ilaahayna tala saaro. Xagga iyo xagga ha eegin. Waxaad arki doontaa berri ka maalin adoo wata awlaad taya leh oo qur-aanka akhrinayso oo ducaad ah oo waxbaratay ayaad berri ka maalin arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, akhlaaqda guryaha ha la hagaajiyo. Ilmahaanu intay arkayaan iyo intaad u sheegayso waxaa badan intay ayagu indhahooda ku arkayaan. Guriga aan salaadda laga tukan, guriga aan hooyadu xijaabnayn, guriga heesaha iyo laga shido buraanburka, guriga fasahaadka iyo waxa ay yaallaan, ilmo tayale inay ka soo baxaan waa adkaanaysaa. Ilmuhu aduu ku eegayaa, waxa adigu aad samaysuu samaynayaa, waxa adigu aad maaragtay. Haddaadan tukan, tukan maa. Haddaadan masaajidka aadin, aadi maa. Haddaadan qur-aanka akhrin, akhrin maa. Haddaadan run sheegin, run sheegi maa. Akhlaaqiyaadkeenna marka hore aan wanaajinno, markaa kadib ilmaheennuna annagay nagu daynayaan, way wanaagsanaanayaan. Ilmaha yararkaa maskaxdooda aad bay u fiican tahay. Haddaadan waxbarasho iyo tacliin ku mashquulin, muxuu ku mashquulayaa? Telefoonkaasuu ku mashquulaya iyo geymku ku mashquulaya. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaa ardayga u tur, ilmaha u turoo, saddex macallin, afar macallin, shan macallin guriga hadday isu dabamaraan waa wareerayaa. Ama wareeri ama ha wareerin. Saacadda macallinku tago miyuu seexanayaa? Telefoon buu qaadanaya, qolkiisuu gelaya, waxbuu daawanaya. Haddii laakiin macallin kale u yimaado, wuu faa'iidaysanaya, waxbuu baranayaa. Nacam, ilmaha waqti ay ku seexdaan ha la siiyo, laakiin ilmaha inta telefoonkaa laga mashquulin karo ha laga mashquuliyo, oo tacliin ha lagu mashquuliyo, oo haddaad rabto bannaanka wareeji, soo wadwad, lugaysii, meel gee. Laakiin mushkila waxa weeye maalintii salaaddii markuu teleefonkaas markuu waagu beriyo asagoon musqusha gelinoo cadayaan teleefonkaa indhaha ku qabto oo maantoo dhan uu daawado oo caawo dhan uu daawado, maskaxdiisina damage baa gaarayo, ilmahaagina wax kalaa ku dhacayo. Ilmaha ha lagu mashquuliyo duruus, ha lagu mashquuliyo homeworkii, ha lagu mashquuliyo qur-aankii, ha lala diyaariyo. Macallinku intuuna imaan ama dugsiga intaan la geynin, qur-aankii ha lala diyaariyo. Inta telefoonkaa laga mashquulin karo iyo iPadyada laga mashquulin karo ha laga mashquuliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto, inteena noolna islaamnimada iyo towfiiqda Allah nagu dilo, waddankii Allah noo hagaajiyo, waddankii Allah noo hagaajiyo, meel aan joogno nabadgelyo Allahna siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Sala Allahu calayhi wasalam. Jazaahu Allahu khayr waaxsan Allahu ilayhi. Aad buu u mahadsan yahay fadiilatu shaykhina Sheekh Xuseen Guuleed Aadan. Runtii liqaa'aad baan samayn doonaa iyo kulamo badan oo ay uga faa'iidaystaan ilmuhu culummada beledka joogta. Furaska tacliimiga ee beledka yaalla, raggii dalka u soo horreeyey caruuraha jaamacadaha uga saaray baa inala fadhiya. Kelmadda saddexaad waxaan ku soo dhoweynayaa, kelimaad kalena waa bixin doonaa, inkastoon ku sheegay maqribka inaan ku gebagabaynayo, waa ku gebagabaynayaa insha Allah. Doctor Cartan oo ah aqoonyahanka mid ka mid ah, aabbe beledka degan oo carruurna waxbarayna ah, qurba jooggana khabiir ku ah, guddoomiyihii jaaliyadii waddankii la dhihi jiray Suuriya, baan ku soo dhoweynayaa kelmaddiisa insha Allahu tacaala, iyadoo nala soo kookoobi doono. Falyatafadal mashkuuran, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Jamciyadda Badweynta Hindiya oo kulankan noo soo qabanqaabisay, Allah ka abaalmariyo. Kulan aad u qiimo badan, u qurux badan ayay noo soo qabanqaabiyeen. Doctor Cabdirasaaq iyo tiimkiisa waa mahadsan yihiin. Culummadii iga horreysay, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Xuseen, kelimaadka aadka u qiimaha badan, u qaayaha badan aan ka wada faa'iidaysanay, Allaha ka abaalmariyo, annagana Allaha nagu anfaco, iyagana waa mahadsan yihiin. Odayaasha reer Qaahira ee safkaas fadhiya, saaxiibkay Axmed Cali Biixi ugu sokeeyo ilaa raggaa ka dambeeya, iyagana waa salaamayaa. Xuduurka iyo dadka walaalaha ee quruxda badan ee soo buuxiyey ee soo qurxiyey xafladda ama kelmad muxaadaradana waa salaamaya. Waa ka dharagnay labadii kelmadood ee labada sheekh, xoogaa wartiraahan ka daba tuurayaa. Sideeda nahda ama kelmaddii u horreysoo Sheekh Maxamuud haddii la macneeyo, nahda Soomaaliga waa istaagid, waa hinqasho. Qof fadhiyey ama dhulka ku dhacay oo inta ishaabhaabtay oo isxirxiray oo xoogaa kuurkuursaday istaagay. Marka waxaa calaaqa ka dhaxaysaa assaxwa iyo annahda. Saxwadu marka inta badan macno ahaan bay u dhacdaa, oo saxwa alislaamiya waad maqasheen wax la yidhaahdo, waa qof jiifay ama hurdaysnaa, lulaysnaa oo xoogaa soo baraarugay oo hurdadii ka soo kacaya. Midna hurdadiibuu ka soo kacayaa, midna fadhigiibuu ka soo kacayaa. Labada kelmadood marka calaaqa ka dhaxaysa. Kelmaddaas nahdadu marka waa istaagid iyo korukicid iyo growing up iyo wax wanaaga in kor la aado, ruqiyi, kor in loo socdo, dhulkan la jiifo. Idan waxaad fahmaysaa qofka la leeyahay nahdaa laga rabaa waa qof dhulka yaalla. Marka waxaan leenahay dhulka ka kaco, jiifka iyo dhul ooliddu hadafkii laguu abuuray maahee, sarakac, oo sarakacaas ayaad wax ku qabsan kartaa. Waxyaabo badan oo sarakacaas ama nahdada hor istaagana Sheekh Maxamuud baa noo sheegay. Sheekh Xuseenna wuxuu noo sheegay in waxyaabaha halkan loo yimid oo nahdadaas ka qayb qaadan kara oo faa'iidada ah cilmigu ka mid yahay. Arrin marka waxaa dhici karta qofka aan isugu xirnayno oo hadday nahdadu korukac tahay, dee meelihii aan ka nimid iyo qurbihii baaba cirka loo socday, maxaa naloo kaga soo kaxeeyey oo halkaan naloo keenay? Soo su'aal imaan karta maaha. Nahdadu waa noocyo badan tahay. Nahdo dhismaa jirta, nahdo xadaari baa jirta, mid tacliim baa jirta, mid caafimaad baa jirta, mid akhlaaq baa jirta, mid diineed baa jirta. Nahdadu way tiro badan tahay. Laakiin waxaa run ah meelihii laydinka keenay qaybo badan oo nahdadaasi ka mida oo cirka maraya inay jireenoo markii dhulkan muslimiinta laydin keenay ama Soomaaliya laydin geeyo wax badan aad weydaan. Halkaasu isku xir bay u baahantah. Hadday xaggu fiican tahay, maan joogno, maxaan uga nimid? Okay, tusaale yar baan marka idin siinayaa, dib baan idiin celinayaa si aan jawaabtaan u helno. Nahdadu inta badan cilmigaa keena, caqligoo laga shaqaysiiyaa keena. Annagu diin baan leenahay, muslimiin baan nahay, Ilaahay nebigeenna waxyi buu noo soo dejiyey, xadiis baan leenahay, kan kan kan. Laakiin culammada muslimiintu markay nahdadii muslimiinta sharaxayaan waxay dhahaan waxaa nahdadii cilmiga ahayd la gaaray wakhtigii dowla Al-Cabbaasiya. Idan dowla Al-Cabbaasiya haddaad taariikhda taqaanaan, yaa ka horreeyey? Dowla Alumawiya iyo khilaafa raashida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhintay isagoo Jaziira Alcarabiya ay islaamtay. Afartii khaliifo oo muslimiinta ahayd dowladdii waa waasiciyeen. Dowladdii Umawiyiinta qabsatay, dhulkii ugu weynaa bay furteen caalamka. Dowladdii Cabbaasiyiintu markay timid, dhulkii ay furanayeen wuu yaraaday, laakiin waxaa kacay cilmigii dadka la barayey.
Ama ha noqdo cilmiga diiniga iyo kutubtii iyo fiqhigii iyo axkaamtii iyo xadiiskii iyo tafsiirkii la qorayey, ama ha noqdo cilmigii maadiga ahaa oo culuumtii ummadaha kale la soo tarjumay. Falidaalika waxaa la yidhahdaa khaliifka Cabaasiga ah ee Ma'muun la odhan jiray, Ma'muun ibni Haaruun Irashiid, waxaa laga yaabaa khaliifkii sagaalaad inuu yahay. Cilmigu meeshii u sarraysuu gaaray wixii isaga ka horreeyey. Waagii dambe tartiib tartiib bay u soo degtay. Waqtiga Haaruun, waqtiga Ma'muun wuxuu xukunka qabsaday 218 markay hijriyadu ahayd. Idan fiiri, si fiican iila soco. Nahdada cilmiga ah ee muslimiintu waxay meeshii u sarraysay gaartay 200 oo sano, 200 oo sano, 250 dhe, 225, 230, 300 oo sano ka yar. Halkaa iigu jooji. Nahdada Yurub oo maanta caalamka oo dhanu iyaga daba joogo, inay nahdo cilmi ah gaaraan waxay ku qaadatay 1300 markii Nebiyullaahi Ciise uu dhashay. Nebiyullaahi Ciise waa dhashay, haddana nebi buu ahaa, risaaluu gaarsiiyey, Allah kor yeelay. Xisaabta ay sheegaan oo Nebiyullaahi Ciise dhalashadiisa ah, Yurub inay nahda ka dhacdo waxay u baahantay 1300 iyo something. Laakiin muslimiintu maxay u baahdeen? Maxaan nidhi? 200 iyo xoogaa. Idan nahdada muslimiintu diin bay ku xirnayd, diin baa waday. Ma ahayn nahdo iska socoto dadku iska socdaane, nahdo diintu waday ahayd. Cilmiga diiniga ah, Ibni Sina iyo Ibni Zuhur iyo Ibni Fulaan, culummadii muslimiinta ninna ma dhihin kaalay nahdo samee asaga. Lidaalika waxaa jira kitaab ay leedahay mustashriqad Jarmal ah oo la yidhahdo Sigrid Hunke. Sigrid Hunke waxay leedahay kitaab la yidhaahdo Shamsulcarabi Tasdac cala Algharbi. Qoraxdii muslimiinta ama carabtu waxay ka soo baxday gharbiga ama waxay u soo baxday gharbiga. Markaasay waxay ku sheegaysaa oo waxyaabaha muhiimka ay dul istaagaysa ka mida, dhowr iyo lixdankii dowladdii Ciraaq baa u yeertay oo jaa'iso siisay kitaabkaas sababtiisa. Waxyaabaha ay sheegaysa waxaa ka mid waxay leedahay dadkani cilmigan ay samaynayaan, culummadii oo dhan bay soo taxaysaa oo kutubtoodii sheegaysaa oo waxtarkoodii iyo waxa qabadkoodii, nin kasta cilmiguu soo kordhiyey, kii falag soo kordhiyey, kii kiimiyaa soo kordhiyey, kii fiisiyaa soo rogiyey, kii riyaadiyaad soo kordhiyey, mid mid bay u dul istaagaysaa. Markaas waxay leedahay waxaan Allay ugu dhowaanayeen, saasay natiijada ku gaareen. Ma ahayn bay leedahay keliya cilmi keligiis meel taagane, cilmi wuxuu ahaa Alle loogu dhowaanayo. Shayguna markuu qofku Alle ugu dhowaanayo waa wax uu ugu qiidan badan yahay ee uu gool ka dhalin karo. Saas darteed ayay muslimiintuna 200 oo sano nahdada cilmiga ku gaareen, Yurubna 1300 oo sano u baahdeen. Lidaalika marka Yurub lagaa keenay oo dhulka muslimiinta lagu keenay, waxaa lagaa soo yaanan hadalka halkaa dhaafin. 1300-daas oo sano waa markay diinkii tuureen. Yacni markay Yurub nahdada gaarayso 1300 oo sano waa markay diinkii tuureen oo yidhahdeen diinkaanu xagga ha naga jooga, annagu maanta ka bacdi kiniisad u xirxirnaan mayno. Saas darteed nahdada hadda taalla iyo cilmiga hadda yaalla diin shaqo kuma leh. Diinta waa la sifaynayaa, bannaankaa la dhigaya. Waxaa la rabaa marka, maadaama nahdada meesha taalla ay saas tahay, in lagu yidhaahdo kaalay, ha ku sirmin nahdadaane, tanaa iswadata oo diinkaagii iyo nahdadii ay isu kaawataane, kaala tan qaado. Nawaaqista yaryarka iyo waxyaabaha ka dhiman si kaleaan u awdaynaa. Saas darteeda waxaa lagugu yeerayaa inaad dhulka muslimiinta timaaddo si aadan berri diinkii lid ugu noqon, oo berri xijaabkii lid ugu noqon, oo berri salaaddii lid ugu noqon, oo aadan ka cararin diinkaagii iyo akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagii aadan ka cararin. Ayaa dhul muslim lagula soo aadaa. Masar baa lagu keenaa, waagay Suuriya jirtay, waagay Yemen jirtay, waagay Suudaan jirtay, Soomaaliya lagu geyn, Kenya lagu geyn, meelo kaloo muslimiina, Maleesiya ee halkaa qaar baa ka dhaca. Hadafkoo dhan ay waalidkaa kuula ordayaan waxay tahay wax dhammaystiran inaad hesho ee aan arrin kala qaaran lagugu dilin. Arrinta labaadoo muhiimka oon idin xasuusinayo waxay tahay oo qadiyadda nahdada calaaqada la leh. Nahdadu maxay tahay sideeda? Waxaan idhi waa korukac. Idan qofku wuxuu rabaa nolosha dadka diin ahaan, caqiide ahaan, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, cilmi ahaan, caafimaad ahaan, tiknoloji ahaan inuu kor u qaado, inuu wax ka bedelo. Annaga waddankeenna maxaan uga cararnaa? Noloshiibaa adag. Runtaan isu sheegaynaa.
Noloshaa adag. Magaalo markaad Masar joogto ama Yurub joogto hal saac aad ku gaari karto intaad gaarigaaga kaxaysato ama 2 saac, ayaa laga yaabaa Soomaaliya markaad joogto inaad 7 saac, 6 saac ku gaarto. Meel markaad Masar joogto intaad tagto subaxii aad galabkii ka soo noqon karto ayaa laga yaabaa Soomaaliya in lagu yidhaahdo diyaarad inaad raacdo maahane dhulka ma mari kartid oo aad joogto. Noloshaas adag oo gabdhaheennii laga yaabo dab inay wax ku kariyaan iyo dhuxul, khasaalad aysan u oolin, tallaagad aysan u oolin, ree Yurub nahdadoodu waxay sababtay nolosha inay sahlaan, soo ma? Guryihii maxaa naloo dhigay? Tallaagado, khasaalad dharka dhaqda, telefisyoon aan wax ka fiirsanno, mukayif hawada noo qaboojiya. Okay, haddaan dib isugu noqonno, miyaanaan annagu intaas samaysan karin? Nimankii nahdada sameeyey ee ree Yurub ama ree Maraykan ama ree galbeedka bishakli caam, dadaal ay sameeyeen, xisaabtan uu galay, wuu fadhiistay, maxaan ummadda u soo kordhiyaa buu yidhi. Maxaan ummadda ku soo kordhiyaa? Waa inaan ummaddan wax ku soo kordhiyo. Magac ha ku raadsado, maal ha ku raadsado, maamuus kale ha ku raadsado, nin alle ugu dhowaanayo markaa alle sida kii muslimiinta ma jirin, laakiin noloshiisana waxbuu ku raadsaday, dadkana waxbuu u qabtay. Maxaa annaga marka diidaya inaan idhaahno maxaan annagu shacabkeenna ku soo kordhinnaa? Dad baa bilaabay, qofba waxbuu soo kordhiyaa. Adiga haddaad hindiso taqaano, ummadda wax u soo kordhi. Haddaad dabiib tahay, ummadda wax u soo kordhi. Haddaad macallin tahay, ummadda wax u soo kordhi. Dad baa iskuulle ku soo kordhiyey. Soomaaliya oo laga yaacayo oo laga cararayo, dad baa jaamacada dhisay oo jaamacada ku soo kordhiyey oo yidhi maya, ha la cararo, laakiin anigu jaamacad baan soo kordhinaya. Maraykanka aad arkaysaan oo aan ku sii ordayno 200 oo sane baadiyuu ahaa, baadiye, meel baadiyaahu ahaa. Dadkoodii baa fadhiistay, nin kasta meel buu buuxiyey. Nin baa korontadan aad arkaysaan u alifay, nin baa madbacadda u alifay, nin baa gaari u alifay, nin baa diyaarad u alifay. Maanta teknolojiyadda aan isticmaalayno ayagaa noo soo alifay. Haddaan fadhiisanno, caqliga ka shaqayno, tay alifeen tu la mid ahaan alifi karnaa, laakiin sal ma lihin, ayaga toodaa noo muuqatee aan isku talagalno. Wiilashaan orordayow, hooyo iyo aabbe inay idinku daalaan maahane, maanta waa inaad tidhahdaan anigu mashruucaygii waa kaas, waana socdaay, ha laygu saacido, waddankaygii iyo dadkaygii baan xutaraya. Raalli ahaada, waa idinku badiyo xoogaa hadalku in lasoo kookoobaa laga dalbaday. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaahu Allahu khayran waaxsana Allahu ilayhi. Aad buu u mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Adoctor Cabdilcasiis Calas Cartan ee tacliiqa caamka ah. Culamo kalaan siin doonaa kelimaad barnaamijka xagga waxbarashada iyo furaska Masar yaalla. Sheekh Xuseen uu ka hadlayey daraaso ay samaysay wasaaradda horumarinta, wasaaradda balaaninka ama qorsheynta qaranka Masar. Waxay dhaheen beledkan waxaa ku yaalla, waa hayaa buugga maktabaddu yaallaa, jamciyadda waa la heli karaa. Waxay dhaheen waxaa ku yaalla Jaamacatul Azhar, waxay ka kooban tahay ilaa 99 kuliyadood wax ku dhow, 99 faculty wax ku dhow bay leedahay. Jaamacadaha xukuumiga ee Qaahira iyo Caynshamsi iyo Xulwaan iyo Iskandariye iyo Fulaan iyo Munuufiye iyo Soohaajiyo ilaa 480 kuliyadood wax ku dhow bay leeyihin. Jaamacado khaasaa jira ilaa 130 leh. Jaamacado international ah beledkan leeyahay oo Jaamaca Alamerikiya, Jaamaca Alkanadiya, Jaamaca maxaan ku dhahaa Faransa, fulaan, Canada. Jaamacadahaas internationalka ee waafidka ee bannaan ka yimidna ayaguna intaasoo kuliyadood bay leeyihin. Haddaad celceliso ilaa 700 oo kuliyadood wax ka badan buu beledkaani haystaa. Iskuulladuna waa xadith walaa xaraj, ka sheekee dhibna ma leh. Azhar waa garanaysaan oo qaybaheeda waad garanaysaan, hadday noqon lahayd language, hadday noqon lahayd maxaan ku dhahaa iskuullada namuudajka ee caadiga. Furaskaas baa beledkan yaalla, haddii laga faa'iidaysanayo in laga faa'iidaystaa la rabaa. Sidoo kaleeto jaaliyadda Soomaalidu waxay leedahay maraakis mukhtalifa, jamciyaadka ahliga ah, waxay leedahay dugsiyo quraano, waxay leedahay sidaan oo kale liqaa'aad iyo kulamo kala duwan. Runtii waxaan ka sheegi karnaa Muxiid Hindi keliya ma ahan, Jamciyatu Safwak ama Muasasatu Safwak oo runtii jaamiciyadaha ugu horreeya ka mid ah, sidoo kale Jamciyada Soomaaliya Khayriya iyo dugsiyada qur-aanka ee aad u fara badan, Macalin Suleybaan leh, ee Sheekh Axmed leh, ee maxaan ku dhaha Macalin Xareed leh, dhammaan dugsiyada qur-aanka ee caanka ah kulli bulshada u adeegaya. Furaskaas oo dhan inaad ka faa'idaystaan baa la rabaa. Haddana kelmaddan waxaan ku soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala sheekha waafidka asna ee runtii nagu soo biiray, Sheekh Cabdilmajiid Maxamed Cali, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Walaalayaal, dhammaantiin khayrka Allahina ku aadiyo, waddada fiican oo khayrkana Allahina barsho, dembigeena kii waadka Allah dhaafo, fadhigeennana mid barakaysta Allah ka dhigo oo aynu khayr ka helno oo aynu xusuusno raggii ka soo shaqeeyey oo soo abaabulayna. Ilahay waxaan u weydiinaynaa karaamo iyo khayr fara badan Ilahay inuu siiyo baan Ilaahay u weydiinaynaa. Walaalayaal, waqtigu iska kooban awgii, marka koowaad waxaan leeyahay horta marka koowaad innaga haddaynu Soomaali nahay dhibta ina haysataa waa wax iska ogoo la wada og yahay weeyaan. Marka koowaad waxa ina haysta waxa weeye qabyaalad, wax la yidhaahdo qabyaalad oo inala hadhay oo intaasoo sano ina baabi'isay oo ilaa haddeerna ina sii wadda. Marka laba arrimood aynu kala dayno: inaynu noqonno muslim noqonno iyo inaan munaafiqiin noqonno, waxba kama dhexeeyaan. Meel badanna waa ka sheegay runtii, qofku inuu yidhahda muslim baanahay oo muslimka laayo oo muslimka la diriro oo reer hebel ay uga weyn tahay muslimka, wallaahi isgeli kari mayso, isgeli kari mayso. Innagana dhaqankaasaa caado inoo noqday. Masjidka safka horaan ku tukanaynaa, wax yar kabacdina waa isdilaynaa oo reer hebel markii la soo sheego. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah xaramka nin xajka jooga in reer hebel reer hebel lacag soo dir la yidhahdaa, waxyaabaha dhacay bay ka mid tahay. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waad la socotaane, xadiiskiisa aad bay u fara badan tahay, yani dilka muslimka iyo dhibaatada muslimka loo geysto waxaad ogtihiin aad inay fara badan tahay, dembiga ka imaanaya, cadaabka aakhira ka imaanaya intuu la egyahay. Oo xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ugu yardaan soo qaada, nabigu wuxuu yidhi qofkii qof muslima dhiiggiisa ka qayb qaata kelmad nuskeed, kelmad nuskeed qofkii uga qayb, iska daa wax kale, kelmad nuskeed qofkii uga qayb qaata qofka muslimkaa dhiiggiisa, maalinta qiyaama wuxuu iman doonaa isaga oo wejiga uga qoran tahay aayisu min raxmatillaah, kii raxmadda Alla ka quustay. Waa maalinka qiyaamaha doogow, waa kelmad nuskeed weeye, waa qof muslima. Iska daa kii hubka bixiyey, kii lacagta diray, kii xabadda riday, iska daa warkiisa. 30, 40 sanaan saa kusoo jirnaa. Marka horta waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyow, ama muslim aynu noqonno oo caddaysanno oo muslimkii Ilaahay yaqaana aan noqonno, Ilaahay aynu aqoonsanno oo muslimku walaalaheen ha noqdo. Waayo nabigu wuxuu yidhi almuslimu akhulmuslim. Waxaad kale ogtihi nabigu inuu yidhi almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi. Muslimku waa kay ka nabadgalaan muslimku afkiisa iyo gacantiisa. Haye, mana ka nabadgelayaa? Kow, waxaa kaloo idiin sheegay anu waddankii baan ka imid, waddankii aad iyo aad baa beentu u badata oo khiyaanadu u badata oo dowlad la'aantaa waxaa keentay oo beentii faan baa la mooday oo isku dirkii faan baa la mooday oo dhicii faan baa la mooday, oo waxaynu u baahannahay dib u hagaajin baan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay marka koowaad dadkeen dibadaha joogow, idinkaa dibadna arkay dhibna arkaye, horta qofna yuusan lacag ku bixin reer hebel baa saas yiri, reer hebel baa saas yiri, lacagaysa idinka bixin. Qofkii idiin soo sheegana beenlow baa tahay dhahay, haddaad run sheegaysid la heshii dhahay, qofka haystaan la heshii dhahay. Waayo waxa weeyaan 50 sanaa laynoo sheegayaa reer hebel baa inaga daraystay, reer hebel baa. Anugu mar badan baa dadka qaarkood u warramay dibadaha jooga. Markaan waddanka jooga gudihiisa waxaa lagu leeyahay maya, ninkaa warroon baa noo warramay. Markaad tidhaha war waxaan wax kama jiraan ama waxaa saa uma jiraan ama runta sheegtay adigu, waxaa lagu odhanayaa qof kaa warroon baa noo warramay. Yacni innagii dibadda joognay walaalayaal, war Ilaahay aan ka baqno. Walaa tudc kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Suuraddan aniga oo Xamar jooga intaan dowladdii dhicin baan ku riyooday. Ya intaan dowladda Soomaaliya dhicin baan waxaan ku riyooday, meel badanna waa ka sheegay runtii, laakiin hadda iyadoo la duubayo maanta un bay kusoo beegantay. Anoo taagan sayidka taagan, sayidka waa la garanaya meeshuu ku yaalla, daarta sayidka ay ku taallay, anoo taagan oo xagga badda usii jeeda ayaa diyaarad baa hawada soo madhay. Waxaa la yidhi diyaaraddaa maarataa, qof baa qaylinaya, wuxuu leey diyaaraddaa maarataa Siyaad Barraa saaran buu leeyahy. Qofku meel ku qaylinaya ma garanayo, Ilahay xaggiisa amar ka dhacay weeyaan. Diyaaraddii badday ku dhacday. Marka sida loo daaweyn badda ku dhacday, say u socotay jabalka Xalane ku yaalla bay badda inta ku dhacday bay wejiga ku dhufatay, waa qaraxday. Qaraxa korkiisa waxaa ku qoran Allaahu akbar iyo aayadda Qur'aanka Ilaahay uu leeyahay ina rabbaka. Marka qofkii wuxuu qofkii haddana qayliy wax aayaddaa ma taqa ina rabbaka baa meesha ku qoran, ina rabbaka ma taqaanaa, suuratu Nuun bay ku jidhaa, saasuu leeyahay. Qofkii waa qaylinaya. Waagaa anu markii Qur-aanka ban aqaa runtii, waana 91-kii weeyaan, 91-kii intaan magaala laga bixin, Xamar lagu kala bixin weeyaan. Qisada marka ina rabbaka wuxuu yidhi ninkii dhawaaqahayay xag rabbaa laga qaylinayaa, ina rabbaka maarata suuratu Qalam bay ku jidhaa. Marka kadib baan Qur-aankii bartay oo waxaa aayaadkan ay ka warramayaan. Ilahay wuxuu leeyahay, waa aayaadkada soo socda. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala ha yeelin beenaalayaasha warkooda, ha yeelin, waxay rabaan inay ku jiitaan oo ku duufsadaan, ha yeelin. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin, dhaar badane kulligiis ha yeelin warkiisa, mahiinan xaqiran waa kow. Hamaas dadka durid badan, Oo ceebayn badan, mashaa'in u socod badan, binamiima isku dir. Ilaah baa idinku dhaarshay, wax soo wax in haysta maaha. Ilaah baa idinku dhaarshay. Bal fiiriya meel walba waxa ka dhacaya iyo meel walba YouTube-ka la duubayo iyo meel walba warka laga soo sheegayo, waxaan isku dir ahayn maaha. Waa wixii Ilahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. U fiirsa, Ilahay wuxuu leeyahay: hamaazin mashaa'in binamiim, u socodka badan, beenaana isku dirka u socod badan, mannaacin lilkhayri, khayrka reebid badan, muctadin xadgudub badan, ahiimin dembigal badan. Intaas qofki ku darsaday warkiisa ha dhegaysanin. Marka anu markaa qur-aanka ma aqaan, laakiin intaasaa Ilaahay ii sheegaya subxaana wa tacaala. Yacni waxa soo socda oo Siyaad Baraha laga qaylinaya ka dambeeya waa waxaasoo miiran. Ilaah baan ku dhaartay, wixii baa ina soo maray, welina ina kama dhammaan. Qof walbaana waa ogyahay. Ilaah baan idinku dhashay, ma meel aan lalahayn reer hebel iska jiraa iska jidha? Ma meel aan reer hebel lagu duulayn baa jidha? Ma meel aan xabad ka dhacayn baa la arkaa? Ma meelaan isku laynayn baa arkaa? Tuulo xun hadday tahay waa la isku laynaya. Haye, ma reer aan maanta reer aan xabadda reer ku dhegan ama kuwa jooga layn baa jira? Marka taas waxaan leeyahay, marka koowaade Ilaahay aynu u noqono, sidii shiikhu inoo sheegay, khayr Allaha siiye. Waxa weeye Ilaahay u noqono. Qisada waxay kaloo ka warrantay oo suuradda Ilahay kaga warramay qoom la yidhaahdo asxaabtii beerta, asxaabuuljanna buu Ilaahay ka warramay subxana wa tacala: innaa balownaahum kamaa balowna asxaaba aljanna. Ma garanaysaa? Annagaa imtixaanay saan u imtixaanay qoladii beerta, qoladaa beerta. Ilahay subxana wa tacala marka uu ka warramayo iyagana, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas qur-aankuna Ilahay baa ka warramay oo qolada tan culammaduna waa ka warrameenoo beer bay lahaayeen. Odaga aabbahoodaa beer lahaan jiray. Beertii marka odagii waxaa la yidhi waa dhintay, Allah u naxariistee. Wax saddex qaybood buu u qaybin jiray. Qayb wuxuu siin jiray carruurtiisa iyo reerkiisa ku celin jiray iyo beerta, qaybna masaakiintuu siin, qaybna beertuu ku celin jiray, qaybna masaakiintuu siin jiray. Odagii waa dhintay, wiilal habaar qabaa meesha dhaxlay. Waxay yidhaahdeen: waxa masaakiinta ina ka daaye, masaakiin waxba uma hayno, inagaysa ina ka badnayn. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi: maa ka daysaanoo wixii aabba iyo khayrku aabbada waa fiican, maa ka daysaan? Ninkii waa lagaga adkaa, waa lagaga xoog batay. Ilaahay baa qur-aan kaga warramay. Marka habeennimo waxay yidhahdaan: beerta aynu habeennimo goosanno. Masaakiinta si xun see yeellaa? Waxay yidhahdaan: beerta aynu habeennimo goosanno si masaakiintu aysan uma imaan. Beerta habeennimo aynu goosanno, 8 saac habeennimo aan kacano, xilligii waagu baryi jiro la goosan jirayba aan daba marno. Habeennimo 8 saac aan goosanno, waagu markuu baryo meeshii cidla kuwaa ha yimaadeen, inaguna habeennimo waxeen aan raranno. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey subxaana wa tacaala beertii inay Ilaahay uu baaba'shay habeennimo oo tirtiray. Beertii Ilaahay waa tirtiray. Hadday meeshii yimaadaan, meeshu meeshii weeye, maaha la isku qabto. Taa marka waxa weeyaan waa waxa ina ku dhacay iyo qabyaaladda iyo qurunka aynu isku samaynay baa waddankeennii ku dhacay ina haysta. Soo wax cad maaha? Soo waxa maanta ina haysta maaha? Soo waxaynu ku jirna maaha? See uga baxnaa marka? Waxaynu uga baxaynaa, walaalayaal, kow, Ilaahay aynu noqono. Labo, aan ka shaqayno heshiisiin, aan ka shaqayno. Aynu war dambe oo xabad la yidhaahda ninkii wada jooji aanana meel kastaa ka soo hadlo, jooji aynu dhinaahno. Dadka hadda Masar joogaa ha isu tageen, war nabad si looga shaqayn lahaa guddi ha u samaysteen, magaalooyin kasta guddi ha laga sameeyo, nabad wixii raadin lahaa keliya ha laga shaqeeyo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu ina faray. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatu faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniinta unbaa walaalo ah, walaalihiin dhexdooda hagaajiya. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum turxamuun. Markaasaa laydin naxariisto. Haddaad Ilahay naxariis ka rabtaan, war wanaag ka shaqeeya oo sulx ka shaqeeya oo walaalnimo ka shaqeeya. Oo waxaa hadda ina haysto ciyaalkeena dhibta ku haysta, halkaa ku haystaa, waxaynu inaga waxaa ka samaynayna weeyaan. Meeshii baa gubanaysa, lacagna waa dirana, ma iskeenaysaa marka in la isdilo. Sheekhu wuxuu leeyahay soo gaabi. Runtii waxaan jeclaan marka codsanaya, maadaama aan warar badan baan rabay inaan sheego, laakiin waqtigu wadaadku waa runtiisu haddee waqti baa la gaadaya. Waxaan codsanaynaa horta muxaadarooyin kale in waqti kale naloo qabto oo waqti kale naloo sameeyo oo dadkuna ay ka soo qayb galaan. Warar badan baan u sheegaynaa, iyagana anfacaya, annagana na anfacaya, innagoona ina anfacayaynu samayn doonaa. Marka waxaan leeyahay midda labaad waxaan ku daraya, marka ku maandalaya haysto, waxaan ku gabagabaynaya: idinku carruurta inay idin fiicnaan baa meeshaa u keenteen, idinku hooyooyinkiisa ka yeesheen iyo aabbayaashiin. Waxaad ogaataan saad aabbayaasha hooyooyinkiis ka yeeshaan baa kuwaasu idinka yeelayaan. Waad maqasheen ninkii Soomaaliga ahaa ee maaragtay quraca aabbihiis nin dhala buu ahaa aabihii baa la yidhi, qurac cidlaa buu uga tegey baa la yidhi aabbihiis oo indhala, waa kuu soo noqonayaa buu yidhi. Hadhow waxaa la yidhi waagii dambe ayaa waxaa dhacday odagii ninkii aabbihii ka tago cidla uga tegey baa gaboobay, waa indhabeelay. Wiilkiisi baa qurucii geeyey. Wuxuu yidhi: aabba, waa kuu soo noqonaya. Wuxuu yidhi: maanta quruc quruci maya, quracaas maya, halkaa ma ku yaallaa? Haa, iska daa, anaa aabba uga tegey, kuu soo noqon maysidi, or iska tag. Marka waxaan ka wadaa, ogaada, qofku waaridku wuxuu sameeyo siiyo buu helayaa.
Waa soo koobaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa guddiga soo qaban qaabiyey insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير شيخ عبد المجيد، aad buu mahadsan yahay. Waxaan odayaashaan u gudbin doonaa min hal hal daqiiqaan siin laba laba daqiiqaan siin doonaa. Runtii markaan maraakista sheegayo, dugsiyada wiilasha keliyaan sheegaye, dugsiyada gabdhaha Ustaaza Nicma dugsi gaar ah waxay samaysay lilbanaati aw lilfatayaati, gabdho keliya faqad. Marka gabdhaha insha Allahu tacaala dugsiga Macalin Naciimo insha Allahu tacaala waa la geyn doonaa, furas badan baana laga faa'iidaysan doonaa. Kelmadda ku xigta Sheekh Axmed waa noo soo xiri doona, rag waa badan yihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Axmed Xaaji Cali Biixi, waa odayaasha jaaliyadda meeshaan, qurbajoog hore, ganacsade, mustashaara, la taliyaal badan weeye. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaalidu markay meel isugu timaado waxay ka sheekaysaa dhibaatada, laakiin anugu dhanka kale aan ka sheekeynaya.
ماشي khayr.
1993-dii report ay qortay United Nationsku waxay ku yidhaahdeen mu'asasaadkii Soomaaliya dhammaantood waa dumeen, hal mu'asasad maahane. Mu'asasadaas waxay noqotay Qur-aanka Kariimka, dugsiyada. Sababtu waxay dadka ka shaqeeya lacag kuma qaataan. Ilaa waqtigaas la soo gaaray ilaa hadda Soomaaliya nabadgelyo darraa haysata maahane, horumar fara badan bay samaysay. Dowladda Soomaaliya markii dhacday hal jaamacad baa jirtay. Hadda Soomaaliya waxaa ka jirta 110 jaamacadood ka badan baa ka jira. Tayadu si kasta ha kala ahaato, laakiin ardaygu meeshuu dibadda joogi lahaa inuu jaamacad wax u eg oo daraasaddii uu ka heli lahaa dibadda 70%, 80% mid la mida inuu ka helo waa fiican tahay intuu dibadda joogi lahaa. Xawaaladaha Soomaaliya waa xawaaladaha adduunka ugu fiican, xawaaladaha adduunka ugu fiican wey. Western Union teenaa ka dheeraysa, kuweenaa ka dheereeya. Xagga telefoonada iyo communicationka Soomaaliya dowladaha adduunka ugu horreeya ugu fiican bay ku jirtaa, uguna jirtay bilowgii. Xagga mooska waxaan ahaan jirnay dowladda ugu horeysa oo ugu fiican xagga mooska adduunka. Dalal badan oo hadda jira oo Carabta ah iyo Bariga Dhexe waxaa looga gadaa mooska, moos Soomaali weeye. Mana aha Soomaaliya, waxaa laga keenaa Chile iyo meelo daran. Waxaan leenahay bad dherar badan iyo dhul ku fiican kalluumaysiga iyo dhul ku fiican beeraysiga beeraha, laakiin nabadgelyada darteed baa labadaasiba u cadilan yihiin. Haddii nabadgelya timaado, mushkiladda Soomaaliya haysta horta keliya waxa weye waa nabadgelya wey. Haddii nabadgelya timaado wax badan baa isbedelaya xagga dhaqaalaha. Dadka aqoonta leh Soomaaliya waa yaraayeen. Hadda dadkii soo baxay aqoon fara badanna waa samaysteen, oo waxaa la helayaa kumaankum jaamici, waxaa kaloo la helayaa kumaankum qof oo lacag fiican samaystay. Haddii marka waddanka nabadgelya timaado wax badan bay ka beddelaysaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, mushkiladda Soomaaliya ka jirta waa nabadgelyo la'aan keliyahay. Dhaqaale xumo kama jiro, aqoon xumo kama jirto, wax kale kama jiraan. Dadka dibadda jira oo aqoonta iyo dhaqaalaha haysta haddii wax yar dalka iska beddelaan kulligood waa soo xiranaya. Haddana dalka wax fara badan bay ka qabtaan. Isbitaallada iyo jaamacadaha aad aragtay, isbitaallada privateka oo Soomaaliya hadda ku yaalla 100 waa ka badan yihiin. Inkastoo tayadoodu ay ka yar tahay kuwa dibadda, haddana waa soo kordhayaan. Marka waxaan qabaa sida loo xumaynayo xumo xuma, nabadgelyo keliyaha weeye mashaakilka Soomaaliya haysta. Haddii nabadgelyo hagaagto waxa hadda joogana waa sii fiicnaanayaan, meel fiicanna waa la joogaa insha Allahu tacaala. Marka khayr niyadda ha loo sheego. Wamaa dannukum birabbi alcaalamiin. Ilaahay wax fiican mar walba ha laga niyeysto. Waana mahadsantihiin.
Runtii waxaa nala jooga dad muhiim ah oo kala duwan. Waxyaalaha la isweydiin karo jaaliyaddu markii meelaha la yimaado la isweydiin karo waxaa ka mid ah barnaamijkii aan ka hadlay oo thaqaafiga ahaa iyo jamciyaadkii thaqaafiga ahaa iyo dugsi quraanada iyo waxaas oo dhan waa khayr badan noo yaalla. Ustaaza Naseexo baa nala joogta oo jamciyadda Safwa, muasasad Safwa ka socota. Mindhaa halkaan manasada rag baa ku hayad fursad laba runtii halkan lama keeni karo. Laakiin runtii aad baan guddoomiye kuu soo dhaweynaynaa, kasoo qaybgalkaaga waad ku mahadsan tahay Nasteexa. Waxaan siinayaa odayaasha mid ka mid ah iyo ganacsatada, waa Cabdiraxmaan Cilmi Hilowle, Cabdiraxmaan Cabey, waa oday iyo guddoomiye jaaliyadeed iyo Ganacsado hore iyo xogogaal. Marka kelmadda ganacsiga iyo furaska Qaahira, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaah. Marka ugu horreya waxaan mahad celinayaa jamciyadda Muxuud Hindi oo soo aabushay barnaamijkan. Sidoo kale culammada fursaddana siiyey oo muxaadarada soo jeediyeyna waa u mahad celinayaa. Dhammaan xuduurkana waa u mahad celinayaa, waana salaamayaa. Intaas kadib, kulley barnaamijkan barnaamij aad u wanaagsan waaye. Soomaalidana waa u baahan tahay wacyigelinta noocan oo kale ah. Waxa waaye qofka niyaddiisa ku dhismaysa, maskaxdiisa ku koraysa. Muxaadarooyinka noocan oo kale ah waxaan soo xasuusanayaa maanta xilligii aan waddanka joogay. Intaan Qaahiro joogay waa koobnay, waxyaabahaasaan loo qabanaya waa kooban yihiin, laakiin waddanka markaan joogi jirnay jimco kasta ama bil ama asbuuc kasta ayaa la heli jiray, ama adoo iska socdo oo maalinta masaajid geshid, dhowr masaajid kala duwan geshid, waxaa mid ah muxaadaro ugu tegeysa. Marka waddanka nabad Allah noogu dhigo, muxaadarooyinkaas iyo wanaaggaas Allah noo soo celiyo. Intaan lafteeda waana qaadasho ayay tahay oo qofka in Alla ka cabsiga lagu baraarujiyo waa wax muhiim ah. Dadkan badanaa hadda halkan joogana waxay u badan dad dibadda ka yimid oo ilmo la soo haajiray. Aniga ma dhahayo waddankii ay ka imaadeen iyo meelay ay ka imaadeen nahdada ka jirta iyo barnaamijyada ka jirta iyo inay ku noqdaan iyo kuma boorin lahayn. Waxaan ku boorin lahaa hataa waddamadan kale inay ka tagaan oo ay waddanka Soomaaliya ku noqdaan. Waddanka Soomaaliya ammaan darraha ka jirto, laakiin fursado badan ayaa ka jiro oo waa waddan oo aad u wanaagsan, oo jawi ahaan aad u wanaagsan, cunto ahaan aad u wanaagsan, fursado shaqo leh waayo waddanka Soomaaliya. Dadka halkan hadda qurbaha ka yimid ee waddamadan Carabta ku nool, ama Kenya ha noqoto ama Turkiga ama Masar ama Yemen ama Suudaan, meel kasta maalgashtay, hadday waddanka maalgashan lahaayeen wax badan ayay keeni lahayd. Dad Soomaaliya oo waddanka maalgashtay oo dib wax ugu celin way jiraan, aadna uga faa'iiday way jiraan. Xitaa dadkii oo waddanka intay dib ugu noqdeen dhul guryaha ka gatoo kale ama dhulka gatoo kale, fursado aysan weligood arkin ama meesha joogaan aysan ku helin ayay ka heleen. Marka waxaan ku boorinayaa dadka qurbaha ka imaaday, waddanka ma ahan meel keliya ma ahan, waa badan yahay. Meelo waxaa jirta ammaan ah oo maamullo ay ka jiraan, maamulladaasna qofku uu gaari keliis wadan karo, meeshuu uu mari karo, intee u socotaan aan la odhan karin, aan la dhihaynaa jiro, waana badan yihiin. Marka meelahaasoo kale inay tagaan, ay guri ka dhistaan, ijaarkan tirada badan ay ku bixinayaan meesha ay ku bixiyaan, xitaa waardiye ay samaystaan, qofka waardiyaha uu Soomaali noqdo, qofka oo waardiyaha lacag Soomaali lacag la siiyo, darawal ay samaystaan, qofka baabuurka u wada uu lacag ka qaato, waxay helaan uu waddanka dib ugu celiyaan. Xitaa waxaa yaraan lahayd waxyaabaha sababay ammaan darrada oo qofka inuusan shaqo la'aan ah ayay booskooda buuxin lahayd. Waddankana tartiib tartiib ayuu usoo dhismi lahaa. Waxyaabaha hadda aan ka xasuusto Soomaaliya, aniga marar badan ku noqday, hadda waxaan moodahay malaynayaa 2 sano iyo baraan moogahay, dhowr jeerna hore waa oo tegey. Waxaan garanayaa ayadoon koronto lahayn. Hadda waddankii koronto waa leeyahay, biyo waa leeyahay, 24 saac waa socdaa. Sida hadda Masar waa go'o, hataa xagga Soomaaliya ma go'o. Dadkii dibadda ka soo noqday baahiyi ay qabeen oo ahayd inay helaan adeegan hadda dibadda laga sheegayo kale ama waddanka hadda Masar oo kale yaalla, talaajo, wadaad haddii sheegaya talaajo ma taalla, wax ma yaalla, talaajo waa taallaa, botogaas waa yaallaa, waa shaqaynayaa, khasaalad automatic way taallaa, shirkadda LG soo degtay, shirkadda Samsung waa degtay. Waxaana yeelaya baahida meesha taallo. Qofkii dibadda ka yimid wuxuu u baahday wixii xagga ka heli jiray oo waddanka dibaddiisa ku heli jiray, waddankii waxaa lagu khasbanaaday in loo keeno. Marka haddaa wada tagtaan, wax kastoo xag ka heli lahaydeen waad ka helaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ku boorinayaa, ninkii halkan joogi karana waa khayr waaye, laakiin ninkii dib inuu waddankii ugu noqdo ama meeshii oo ka yimid oo ilmaha kala soo cararay u noqdo rabo, waxaan ku boorinayaa inuu waddankii ku noqdo oo waddankii maalgashto. Sidoo kale waddankan waddan weyn waaye, waxaa taalla fursado oo laga faa'iidaysan karo. Fursado bannaan way jiraan, madaarisaa jirta oo bannaan oo ninkii furan karo madaaris, arday Soomaali oo tiro badanaa jirta. Midaan waddan kale wuxuu leeyahay alaab laga qaadi karo, laga dhoofin karo oo dibadda la geen karo, Kenya noqotaa, Afrikada kale noqotaa, Soomaaliya noqotaa, waa leeyahay. Marka fursadahaas cidda ka faa'iidaysan kartoo joogtana waa bannaan tahay. Waddankii in lagu noqdaana aan kasii boorin lahaa.
Intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, insha Allahu tacaala. Runtii waxaan rabnaa inaanu wargelinno in maraakista aan sheegnay ee jamciyaadka, insha Allahu tacaala, adeega bulshada ay runtii hadday noqon lahayd wax alla wixii ummadda anfacaya xagga thaqaafada iyo xaggii waxbarashada ilmaha, dugsiyadii qur-aanka, tuushinadii, dowraad sharciya oo ilmaha lagu aqoonta lagu barayo, af Soomaaliga lagu barayo, juqraafiga dalka lagu barayo, dhaqankii Soomaalida lagu barayo iyo af Soomaaligii iyo gabayada iyo kulli, in runtii jamciyadaha albaabkooda uu furan yahay iyo maraakista oo dhan. Kulan guud oo waxaan samayn doonaa runtii jamciyaadkii dugsiyada oo dhan ka soo qayb galaan oo qolo walba mar fursad la siiyo. Hadda way joogaan macallimiinta, macallin Nimciim oo kale way joogtaa, dugsiga gabdhaha fudhay, Ustaada Naseexa oo ka socota Safog waa joogtaa, hooyooyinka dad badanoo muhiim oo Maamo Bishaara ay ka mid tahay ayaa jooga. Dhammaan wixii furasana sidaan hadda aan isu soo wargelinay ayaan isu soo wargelinaynaa. Dugsi qur-aankii halka muxiidi xaafadan Muxiidil Hindi waa furaynaa haddii Alla idmo, waa diyaar. Dugsiyada kale oo dhanna runtii ilmaha ha la geeyo, iskuulladiina ha la geeyo, ilmaha waxa la baro. Runtii waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo inaan u duceeyo walaalaha ku sadaqaystay in meeshaan waxaa jira dad hoos u sadaqaysta, magacyadooda inaan sheego ma rabo. Meeshaan inaan hoolkan lacag baa lagu qabtaa oo waxaan qalaba iyo shaaha iyo biyaha iyo waxaan oo dhan taxtaaj ilaa fuluus. Waxaa jira dad hoos u sadaqaystay oo howlkan inaan qabsanno naga caawiyey. Dadkaas Ilaahay waxaan u weydiinaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa bismihi alacdam. Ilahay waxaan ugu weydiinaynaa inuu dembigoodi iyo dembiga waalidkoo dhaafo, inuu miisaanka xasanaadka u saaro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha iyo reerka iyo ehelka iyo qaraabada u barakeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, in sha Allahu tacaala. Muxaadaraadkan iyo kuwa la midka waa soo qabanqaabin doonaan maraakista iyo jamciyaadka. Runtii jamciyadda Safwak mar labaad baan u mahadnaqayaa siday nooga tacaawuntay iyo dugsiyadoo dhan say isaga kaashadeen inaan muxaadaradan qabanno. Jazaakum Allahu khayr waxsana Allahu ilaykum. Haddii Alla idmo, bacda almaqrib markaan salaada tukanno, insha Allahu tacaala, saasay dowladda noogu xiran tahay iyo kulanka iyo isu imaatinku. Waxaan leenahay masaajid baad ku jirtaan ictikaafa, markaynu tukanno kadib baynu kala yaacaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka raalligelinaynaa daahistii iyo ta'akhurkii. Camalka basharku waxaa la socda markaad tiraa shaqaan qabanayaa, khaladaadka iyo jiitanka iyo waxaas waa dhaqankeen. Reer Qaahirana runtii waxay iska leedahay barnaamij eed badan baa nagu socota. Waa daahdaan, waa daahdaan, waa run, waa daahnaa, meelo kala duwan baa laga imaanayaa. Marka isa soo gaarka noogu dulqaata. Sheekh Xuseen baan hal kelmada ku celinayaa, inta naloo adimay waa sugaynaa. Sheekh Xuseen baa hal ogeysiisa ku celinayaa, fadal.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacdu. Waxaan rabaa inaan ugu noqdo sida dad badan ay og yihiin, jaamacaddan Azhar waxay bixisaa barnaamij badan oo aad iyo aad faa'iido u leh oo tacliineed oo dadka yaryar iyo dadka waaweynba ay ka faa'iidaysan karaan. Jaamacadda intaan la gaarin, laba machad oo midna la yidhahdo Albucuuth Alislaami, midna la yidhaahdo Daraasa Khaasa bay leedahay oo ugu tala gashay dadka in marka hore halkaa uu ka bilaabo daraasa khaasa, kadibna uu sii gudbo bucuudka, uu sii aado oo dadka lagu sii diyaariyo. Dadka waxaa ka mid ah barnaamij la yidhaha Kibaaru Sinni oo dadka waaweyn loogu talagalay. Kibaaru sinni waxaa noqon kara qofkii 30 sano iyo wixii ka weyn ah, 30 sano iyo wixii ka weyn. Meel lagu maarata lagu xadiday ma jiro. Aabbo Soomaaliyeed oo igu yidhi waxaan jiraa 75 sano ayaan ku arkay oo wax baranayo, galaas fadhiyo. Barnaamijka kibaaru siniga oo loogu talagalay dadka waaweyn oo haddana waxbarashadiisu lacag la'aantii bilaashka ay tahay, hooyooyinka ilmaha wato marka ay carruurta iskuullada aadaan waxay fursad u haystaan inay barnaamijda ayadaa ka faa'iidaystaan. Adiga inaad tagto unbaa lagaa rabaa, macallinka iyo galaaska iyo buugga lagu siinaya waxaad ka baranaysa xataa waa bilaash. Marka maadaama waddankiiba aad joogto, Ilmana ay wax kuu baranayaan. Fursaddaa labaadna in laga faa'iidaysto oo markaa barnaamijda noocaas oo kale laga faa'iidaysto. Luqada carabiga keliya haddaad barato wax badan oo badan baad faa'iidaysaa, maxaa yeelay luqada carabiga waa furihii diinta weeye. Tafsiirkii baad fahmaysaa, xadiiskii baad fahmaysaa, wax badan baad fahmaysaa. Barnaamij kale oo raba inaan baraarujiyo waxa weeye oo khaasatan gabdhaha hooyooyinka ah, waxaa jira iyagana mucallimaad dumar ah oo dhakaatire ah oo aqoon-yahano ah oo qur-aankana yaqaano, carabigana yaqaano, oo guriga kuugu imaanayo. Marna waa qof dumar ah oo qof ajnabi kaa ah ma ahan, waana aqoon-yahanad, waana lacagteeduna waa jaban tahay. Marka fursaddaa ayada ah waxaan ku baraarujinayaa hooyooyinka inay ka faa'iidaystaan. Ha isdhihin wakhti badan baa maaragtay soo qaadato, ilmo korin baad ku jirtaaye wakhti uma haysid. Haddaad u hesho maalintii wiiggii 3 maalmood oo saacad ama 2 saacadood ah, haddii macalimaddaas kuu timaaddo oo aad iska waddo, waxaad gaari doontaa maalin maalmaha ka mid a awlaaddaadii inaad adigu macallin u noqoto, oad wax barto, gurigaada ku barto. Marka hooyooyinka aan fursadda u helin awal inay wax soo barteen, ama qur-aanka aan la soo barin ama diinta iyo aan la soo barin, fursadda Masar taallo oo meel kale aan laga helayn bay ka mid tahay. Waxaan ku baraarujinayaa in wakhtiga laga faa'iidaysto. Hal sano haddaad joogto, sanadka iyada ah ilmihiina kuu faa'iideen, adiguna faa'iidayso. Inta waddankan la joogi doono ma ogin, adduunku waa sii xumanaya, waa ogtihiin, dariskeenna dab baa ka holhaya, waa la socotaan, xaaladda amnisay noqon Ilaahay baa garanayo. Laakiin maanta waxaan haysanaa ammaan iyo nabadgelyo iyo wax walbaan haysanaa. Inta aan waxaa haysanno inaan ka faa'iidaysanno, beri ka maalin haddii xataa waddankeenna aan ku noqonno, ilmahaana ducaad bay noqonayaan insha Allah, hooyooyinkuna ducaad bay noqonayaan biidni illaahi tacaala. Meel diinta aad looga baahan yahay ayaanu ka nimid, waa ogtihiin. Qofka arbiciinka keliya yaqaano uu sheekh noqonayo, qofka luqada carabiga ay u bilaaban tahay macallin uu noqonayo, qofka hikaadda farta yaqaano oo ilmihii hikaadda keliya barayo oo farta uu barayo. Baahida meeshaan ka nimid oo wada garanaysaan. Marka fursaddaa haysataan ka faa'iidaysta insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa intii dhimatay Allah u naxariisto, qabuurtooda Allah u waasiciyo, qabuurahooda Allah u nuuriyo, rawdata min riyaad aljanna Allah oga yeelo. Inteena noolna islaamnimada Allah nagu dilo, tawxiidka Allah nagu dilo, kelimadda ugu dambaysa adduunyada uga tagno laa ilaaha ila Allah Allah ka yeelo. Aamiinteenna iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo, arradaan ka ducaynaya samada Allah ka aqbalo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Jazaakum Allahu khayr. Gabar walaalahaada ka mida waxay igu tiri oo bannaanka ila istaagtay, waxaan mutakhasis ku ahay qaabka kitaabta, khaasatan qur-aanka iyo loo dayactiro. Waxaan rabaabay tiri dowro inaan ka bixiyo. Marka barnaamijkan runtii waan soo iclaamin doonaa dowrada gabadha walaasha ah. Jazaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum. Ilaahay idinkiis intaasaan galabta ku daysanaynaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga baryana idinkugu daro saaad u soo dhiirigeliseen. Muxaadarada markaan soo gelino, waxaan soo gelinaa WhatsAppyada, waxaan soo gelinaa guruubada oo dhan iyo jamciyaadka iyo communityada dugsiyada dhan, waxaan soo gelinaa Facebooka Jamciyatu Muxiid Ilhindi safxadeeda Facebooka. Nala socda insha Allahu tacaala, Jamciyatu Muxiid Ilhindi lithaqaafa watanmiya Bilaal haddaa ku qodho lisoomaaliyiin waa kuu soo baxaysa. Marka muxaadaraadka iswargeliya insha Allahu tacaala.